Danyar baahanoo diif qabtaana sugi, dalan iyo dadkiis dumay baana dowladaan dhisnee, dan shakhsiyaad ka baxa, dowladaan dhisnee, dan shakhsiyaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaan marti sharafta barnaamijkan nagala qaybgelaysa, wasiirka haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwa Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, sidoo kale Professor Cabdirasaaq oo jooga Minnesota, iyo sidoo kale Engineer Cawaale Faarax oo ah agaasimaha macadka Kante golihiisa boardka, Cabdishakuur Cali Suub Maxamuud oo ah nin dhalinyaro ah oo isaguna ka hadli doona kaalinta dhalinyarada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan barnaamijka iyana nagala qaybgelaysa Saciide Shaaciye oo iyana ah gabar arrimaha bulshada u ololeysa, Muqdishona ku sugan laakiin reer Mareykan ah. Waxaa barnaamijka ila daadihin doona, hadduu Eebbe idmo, Dunya Lang oo ah agaasimaha macadka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo barnaamijkana soo agaasintay oo aan rabo inaan u mahadceliyo mar kale. Waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan marka hore ugu horreyn kelimaad soo dhaweyna siiyo Duniya. Duniya, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo telefishinka qaranka oo maantay soo mataqaanaa qabanqaabiyey hawshan aan halkan iskugu imid oo muhiimka ah. Aan rabno inaan ka hadalno dib u heshiisiinta ummaddeena. Waad ku mahadsan tihiin ka qaybqalayaasha maanta meeshan fadhiya oo mataqaan dad aqoon-yahano, politicians. Aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa kasoo qaybgaashada iyo fursadda aan siiseen waqtigeena inaan arrintan ka hadalno. Mawduuceena marka maanta wuxuu noqonayaa post election reconciliation. Macnaheedana waxa waaye see dib u heshiisiin loo heli karaa doorashadii kadib. Waxaa ognahay doorashadii Soomaaliya ka dhacday waqti badan ayay qaadatay, xoogaa khilaafyo badan baa ka yimid xagga siyaasadda iyo xagga bulshadaba. Marka annaga waxaan jeclaan lahayn oo bulshadana ay aad u danaynaysaa waxa waaye in la helo waddo dadka ay ku heshiiyaan oo mataqaanaa xasilooni waddankeena uga dhaco, dadka khilaafka tirada badnaana oo yimidna mataqaan laga heshiiyo iyo sidaan uga heshiin lahayn bulsho ahaan. Marka taas waay mawduuca maantay. Mar kale waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa, su-aalihii ayaan bilaabanaynaa hadda. Maxaa la dhahaa, su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, waxaan kusoo dhaweynaa su-aasha ugu horeysa wasiirad Xaniifo. Midda kale waxaan rabaa in aan idin sheego su-aasha qof walbuu ka jawaabaa, 2 minutna waa haysataan insha Allah. Wasiirad Xaniifaan ku bilaabayaa. Su-aashan ugu horeysa marka waxaa waaye, waxaan ognahay inay jiraan khilaafaad, sidaan soo sheegaba, badan oo ka dhashay doorashooyinkii. Marka laga eego gobolada, mataqaanaa Muqdisho laftirkeeda, in macnaha khilaafaad xaggii soo doorashada xildhibaanadii ay ka dhacday, khilaafaad badan oo doorashada laftirkeeda qusaysan ay dhaceen gobolada. Markaan magacaabo Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland, intaba khilaafaad badan ayaa ka dhacay doorashadii mataqaanaa xildhibaanada lasoo dooranayay. Marka waxaan rabnaa khilaafaadkaasayto see lagu xallin karaa, sideese kalsooni loo abuuri karaa, ayaan rabay inaan idin su'aalo. Su-aashana waxaan siinayaa wasiirad Xaniifa. Xaniifa, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Abay Duniya, mahadsan tahay. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamay. Kaamirada shidan. Dhammaantiin waa idin salaamay, marti sharafta oo meesha wada joogo, walaalahay. Bacdisalaan, waa ku faraxsana inaan qayb ka ahay, maxaa la dhahaa, programka muhiimka ah. Laakiin waxaa iiga habboonaa inuu joogi lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo heshiisiinta, maadaama isaga mandatekiisa tahay shaqadan. Haddana maadaama uu maqan yahay, waxaan ka hadli doonaa aragtideeda shakhsiyan, waxaan aaminsanahay iyo waxyaabihii dhacay sida loo xallin karo. Runtii horta doorashadii dhacday doorasho xun bay ahayd saan aaminsanahay. Doorasho dadban oo damben waxaan rajeynayaa dalka inaysan ka dhicin, waayo waxaa lagu xadgudbay xaquuqaad dadka muwaadiniina ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii dhacay oo ugu darnaa in muwaadiniinta qaar ay ka mid yihiin inay hataa tegi waayaan magaalooyinkoodii.
Waxaan aragnay madaxweyne hore state ninkii uu xilka ku wareejiyey inuu diido xataa inuu tago statekiisa, inuu tartamo wax kale waay, xataa inuu tagaa loo diiday dadka. Marka dhibaatooyinkaas dhacay runtii saameyntoodu ayay leeyihiin. Dadka oo siyaasiyiinta ana reactiono kala duwan ayay ka bixin karaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay maadaama wixii laga gudbay, kuraastana dadkii calafkooda ahayd ay qaateen, waxaa muhiima waqtigan inaan lagu mashquulin aarsi ama lagu mashquulin sidii looga aarsan lahaa maamul goboleedyadii dadkii markaas joogay dadka soo kusoo dhibaateeyey. Dowladda hadda cusubna waxaa u muhiima iyadana inay ka shaqeyso in dowlad goboleedyada iyo dadkii siyaasiyiintii lagu soo dhibaateeyeyba la dhex galo oo maxaa la dhahaa si aadiya lagu soo celiyo. Dowlad goboleedyada mandatekooda dhammaaday oo doorashooyinka aadayona iyagana doorashadii ay u aadaan si xasilooni ah. Dhibaatooyinka ugu weyn oo dalkeena haysto markii amniga iyo laga soo baxo, maxaa la dhahaa, duruufaha dalka hadda haysto abaaray ka mid tahay, waa xasilooni la'aan siyaasadeed. 5-tii sano oo lasoo dhaafay hal mar lama helin degnaansho siyaasadeed. Mar kasta waxaa lagu dhegnaa hay'adaha mid ka mid ah. Markii ugu horeysaba waxaa lagu bilaabay baarlamaanka, waa tii guddoomiyaha la tuuray. Markii ugu dambeysana waxaa lagu soo gebagabeeyey in prime ministerkii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre lagu tuuro 7 daqiiqo. Marka intaasna waxaa socday markaas uu ku mashquulsanaa madaxweyne markaas joogay siduu u xallin lahaa khilaafaadka ama maxaa la dhahaa caqabadaha taagan. Marka waxaa muhiim ah in hadda dowladdan cusub ee waqti geliso inay hesho 4 sano oo xasilooni siyaasadeed ah, lana tixgeliyo dadka ka aragti duwan si loo helo degnaansho siyaasadeed looguna shaqeeyo mandateka waaweyn oo dowladda hor yaalo. Haddii aan laakiin la helin xasilooni siyaasadeed oo la dejinin siyaasadda gudaha, madaxweynaha ma heli karo waqti uu ku shaqeeyo iyo xukuumadda ma heli karaan. Waxay ku mashquulayaan sidii loo xallin lahaa khilaafaadkaas taagan. Marka waxaan ka rajaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guud ahaan siyaasadda dalka uu dejiyo, lana helo xasilooni siyaasadeed, sidoo kalena la helo meel oo qof kasta aragtidiisa ku cabiri karo siyaasiga ah, ay noqon sidii 4-tii sano wax kaa duwan hadduu sheego hala weeraro. Mana rajaynaya inay dhici doonto. Marka muhiimadda ugu weyn oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda laga rabo waxay tahay in dadkii markaas muwaadiniintii lagu soo xadgudbay lala fariisto oo la sameeyo, maxaa la dhahaa, reconciliation la sameeyo, wadahadal la sameeyo oo la dejiyo oo dadka kuraastan dadkii calafkoodii ahaa ayaa qaatay. Iyaga naftirkoodana waxa kuraasta waxaa ka muhiimsan waa dalka iyo siyaasadiisa. Markaasna focuska un la saaro dalkan iyo dhibaatooyinka haysto sidii loo samata bixin lahaa, dowladdan cusubna waqti la siiyo ay ku shaqeyso, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Xaniifa, thank you. Marka waxaan siin lahaa su-aasha mar kale Professor Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum, bismillaah. Mahadsanid Duniya. Marka ugu horeysa waan kaaga mahadnaqaya martisoorka barnaamijkan quruxda badan eed adi iyo Cabdishakuur Cali soo abaabisheenna waan bogaadinayaa, akhyaarta kalena waan salaamaya. Runtii su-aasha waxaan dhihi lahaa waa laba su-aalood oo iskor saaran. Midi waxaa weeye sidee kalsooni loo dhisaa, tan kalena waxay wax ka weydiinaysaa dhaqanka dadka xilka waayey iyo siday uga falceliyaan. Taa dambe way fududahay, wasiiraduna hadda way ka yara dhawaajisay. Ruuxu markuu xil raadsanayo, marka horeba waa inuu ku qanacsan yahay, marka horeba waa inuu ku qanacsan yahay inuu xilka ama heli ama waayi. Hadduu helo, dee dadaalkiisii iyo iskudaygiisii baa midho dhalay. Hadduu waayo, waxaa la gudboon saddex shay aniga siday la tahay. Kow, waxaynu nahay dad muslima, ruuxuna waa inuu ku qancaa inuu helayo keliya wuxuu Ilaahay qoray, right? Dunidoo dhani hadday isku timaado, waxaadan calaf ku lahayn kuma siin karaan. Ilaahu maad haysatid malaayiinta Elon Musk, iska badaa turtuur Qatar iyo Imaaraadka kasoo dhacee. Sidoo kale dunidoo dhani hadday isku timaado, waxaad calaf ku leedahay kama hor istaagi karaan, xataa hadday rabaan cidiyaysan gambo ku siinin. Marka waa sidii xadiisku odhanayay, ruficat alaqlaam wa jufat isuxuf, uu isku dhammaashay hawshaasi. Faa'iidada xadiiskaas uu Tirmidi warinayana waxaa weeye in markay wax dhacaan dadku ay ku qancaan. Labo, ruuxu weliba siyaasigu waa inay xusuusnaadaan in xilku yahay meerto.
Adoo shalay lagaa badiyey, sidii ku dhacday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kii, yaa laga yaabaa inaad badiso sida hadda dhacday, ama aad jaanis yeelitid beri sida dhici karaysa 2026. Marka waa inaynu iska aaminsanaa nasiibkeena. Ruux waa inuu aaminsanaado wax walba inay dhici karaan, laga yaabo inuu jaanis heli karayo. Saddex, oo haatan aan u malaynaya inay ugu muhiimsan tahay, xil wareejinta iyo concession ama ogolaanshaha in lagaa badiyey waa lagama maarmaan, waxayna laga maarmaan u yihiin dowladnimada. Aslanba tartan markuu dhaco, laba ruux midunbaa guulaysta. Marka in la kala badin oo lagaa badin karo inaad ogolaatid waa calaamadaha dimuqraadinimada iyo dowladnimada. Marka markay wax naga xumaanayaan waa markaynu taa ka tallaabsano, inaan ku xisaabtamin sidee layga badin karaa. Marka waa in la ogolaadaa in la kala badin karo. Anigu soo dira saddexdaasaan u arkaa tan su-aashan ku lug leh xildhibaanada xilka waayey, sidaas weeye. Tan kale si guud baan u fiirinayaa, oon siyaasiyan ahayn, laakiin si guud ayaan u fiirinayaa. Khubarada barta cilmigan conflict resolution ama xalinta khilaafaadka waxay sheegaan inuu jiro xidhiidh toosa oo ka dhexeeya is-aaminidda iyo wada shaqaynta, direct correlation inuu jiro is-aaminidda iyo wada shaqaynta. Bilcagsi, xidhiidh togan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa is-aaminidda iyo iskudaynta, competitive behavior. Marka waa mawduuc aad u dheer oo ballaaran. Xoogaa tashuush baa nagu furmay. Waa mawduuc aad u dheer oo ballaaran, laakiinse waxaan isleeyahay afar xaalo ayaa muhiima. Ba, wada hadal. Marka waxba inaan isxiijinin oo dadkan literature-kan ama dhigaalka dadyooga kale aynan ku raadinin. Inaga hooyadan baa inoo sheego, waxay yidhaahdeen aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka kow waa in dadku ogol yihiin inay wada hadlaan. Ta, in la ismaqlo. Badanaa dhinacyada is haya waa inay isdhegaystaan. Waxaa laga yaabaa markaad dhinac kala dhegaysato inaad fahanto sidii la odhan jiray sartu meesha ka qudhuntay. Ja, in la is ogolaado. Maxaan idhi? Ba waa wada hadal, ta in la ismaqlo, ja in la ogolaado, in wax laisku ogolaado. Xa waxaan dhihi lahaa waa in aad xiiseynaysid in wax hagaagaan. Marka haddii afartaa la helo, waxaan u malaynayaa kalsoonidu inay imaan lahayd, is-aaminiduna ay imaan lahayd. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Duniya, mega codka furo, codka furo Duniya marka hore.
Ha, raalli ahaada, codka iga xirnaa. Waa mahadsan tahay, Professor Cabdirasaaq. Haddana su-aasha waxaan u gudbinayaa Cawaale. Cawaale, soo dhawow.
Kaamiradan ka fogow marka aad rabto inaa su-aal weydiinaysid, insha Allah. Mar walba ha inaad kusoo dhawaado.
Su-aasha igu soo celi hal mar.
Waayahay, su-aasha waxay ahayd xildhibaanada xilligii hadda doorashada dhacday khilaaf badan ayaa dhacay. Khilaafka marka wuxuu ka dhex dhacay doorashadii gobolada laga soo doortay, xildhibaanadii lasoo doortay aad baa laisugu khilaafay, oo gobolada laftirkooda sida Puntland oo kale, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland intaba isqaqabsi ayaa ka dhacay xildhibaanada soo doorashadoodii. Khilaaf aad u ballaaran buu ahaa. Marka midda kalena Xamar laftirkeeda way ku jirtaa, oo dee khilaaf badan ayaa jiray dowladda doorashadii oo lasoo maray, hadda xataa dowladda dhexe lagu dooranayay madaxweynaha khilaaf badan ayaa jiray. Marka su-aasha waxa waaye, xal see loogu heli karaa khilaafkaa dadka in isku soo dhaweeyo, maadaama ay jirtay khilaaf aad u badan?
Waa mahadsan tahay. Horta kolley waad salaaman tihiin. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Duniyo, programkan adiga iyo Somali National TV aad nagu casuunteen. Waa meel aad u mudan in looga hadlo arrimaha Soomaaliya. Horta runtii markaan aniga ila tahay, aniguna u hadli mayo qol kale, maadaama aan ka tirsanahay dowlad. Hadalkaan ku hadlayo waa hadal aniga keliya igu kooban. Anigu waxay ila tahay in dhibaatada Soomaaliya taalla ay tahay 4.5. Khilaaf kasta oo jira Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay formuladan la yidhi waxa lagu qaybsado dowladnimada. Maadaama marka ay bilowgu uu khaldan yahay, isqabqabsigan badan waa jiri doonaa. Haddeertaan markii la doortay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan Ilaahay uga baryey inuu garansiiyo in laga gudbo Soomaaliya arrintan ku saabsan 4.5. Mar haddii taas ay dhammaato, waxaan qabaa waxaa keliya oo loo baahan yahay waxaa weeye dastuurka hadda yaalla oo qabyada ah in la dhammaystiro. Sababtoo ah haddaad fiirisid dastuurka, weliba articleka 50, si fiican uma qeexayo dowlad goboleedyada iyo federal governmentiga waxa ka dhexeeya iyo siday wax u qaybsan lahaayeen. Saas daraaddeed marka isqabqabsigan mar walba wuu jirayaa. Haddaad fiirisid gobollada laftirkoodu waxa ay wax ku qaybsadaan waa formuladan 4.5. Dadka marka ku hoos nool gobollada qaarkood waa ku dulman yihiin, qaarkood qofka meesha fadhiya oo la leeyahay wuu mathalaa ma mathalo. Qof baa xildhibaana, xildhibaanka wuxuu ku imaanayaa wuxuu soo siiyey lacag oday dhaqameed, meeshii buu yimid. Of course qof lacag soo bixiyey oo meeshii ku yimid lacag waa ku khasban yahay inuu lacag qaato. Haddaba marka qolyihii ka ahaa madaxda gobollada waxay isku dayayaan, maadaama ay rajo uga jirto inay wax ku yeeshaan ama aragti ku yeeshaan ama awood ku yeeshaan federal governmentiga, inay soo xushaan dad ay ayagu ku leeyihiin talo. Saasaa keenaysa marka oo hadda keentay in khilaafaad badan uu ka dhaco Soomaaliya. Waa marka koowaad dowladdii federaalka hadda dhacday kama aysan shaqayn maalintii la doortay in ay bilaabaan inay calalaqal wax kale iska daa meel kale ayay ka samayn. Hadday Xamar ka samayn lahaayeen one person one vote, hal hal cod hal qof, waxaa suurtagal ahaan lahayd waddanka intiisa kale inuu asagana ku daydo. Laakiin Xamar xataa kama aysan samayn. Saas daraaddeed marka maxaa tala ah? Anigu waa u duceeyey dowladdan cusub, waana jeclahay in ay noqoto dowladdii waddanka gelin lahayd xasilooni, waddankana samayn lahayd in laba waxyaalood ay u samayso. Midda koowaad, inay samayso maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ah waa meesha kala saari lahayd haddii khilaafaad ay yimaadaan, iyo in ay saxdo ama ay dhammaystirto dastuurkan qabyada ah si loo ogaado qof walba wuxuu leeyahay iyo wixii laysla leeyahay.
Talooyinkan waa u tegi doonaa oo qeybaha dambaan ku qaadan doonaa. Marka waa mahadsan tahay. Duniya, waxaan filayaa su-aasha koowaad in intaas ay ku filan tahay. Marka waxaan rabaa, maadaama dowlad cusub ay dhalatay oo hoggaan cusub la doortay, xaalad adagna laga soo baxay marka laga hadlayo doorashooyinka siday ku qabsoomeen iyo marxaladihii lasoo maray, marka laga hadlayo muddo kordhin ayaa jiray, isku dayaa jiray, doorashooyinka aad baa loogu kala aragti doonaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradkii dowladda naftigooda aad bay u kala duwanaayeen oo madaxweynaha la doortay uu ka mid ahaa. Waxaa walaaca ugu badan ee la qaba ay tahay in aarsi siyaasadeed uu dhaco oo yacni dowladdan cusub ay aarsi samayso. Inta badan waxa laga hadlaya wey madaxweynuhu naftigiisa madaxweynaha cusub ka hadlay. Marka sidee u aragtaan arrintaa, sideese looga fogaan karaa? Waxaan rabaa inaan siiyo Shakuur Oo Muqdisho uga jira, Cabdishakuur Cali Sow. Waxaa kadibna siin doonaa Saciida. Cabdishakuur, soo dhowow. Cabdishakuur, marka hore codka furo, fadlan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafka, wasiiradda iyo dhammaan akhyaarta kaleeto ku jirta. Waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, runtii waxaan horta Ilaahay mahadiisa in yacni waqti dheer oo rafaada ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay soo mareen, dowlad ay u dhalatay aan dhiig ku daadan, laakiin culaysyo badan soo martay. Intaa ka bacdi, su-aasha oo ah waxaa yacni dadku ay malaynayaan is-aargoorsi inuu dhaco. Horta is-aargoorsiga, in aargoorsi uu yimaado oo la kala aargoorsado, dowladda dhexe kama shaqeysee, waxaa ka shaqeeya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka odayaasha dhaqanka iyo waxa lamid ah. Waxaa aniga aaminsanahay waxaa lagu hortegi karaa marka ugu horeyso xildhibaanada hadda yimid lasoo doortay, si kastaba ha ku yimaadaane, inay ka shaqeeyaan marka ugu horeysa inay la heshiiyaan, si wanaagsan ay u qaabilaan, cafallahu camaa salafan ay dhahaan, dadkii kale ee walaalahooda ahaa ay yacni ka boobeen oo sida sharci darrada ay uga qaateen, mahmaa kaanat duruuf, si kastay wax kasta yihiinba, inay dhahaan walaalo ayaa nahay, wixii dhacay waa ka xunnahay, raalli ahaada, inay ka bilaabaan oo xildhibaanada oo jooga ee hadda kuraasta qaatay, noocay rabaanba ha ku qaataane, inay raalli gareeyaan, saamaxaad weydiistaan siyaasiyiinta ku dowrka ah ee la loolamaysa. Waa qodob. Tan labaad, odayaashii dhaqanka ay ihmaaliyeen, ay ka tageen, aysan marsiin yacni nidaamkii sharciga ahaa, maxaa yeele odayaasha dhaqanka ayagaa mar walba dowr ku lahaan jiray soo xulidda xildhibaanka, inay ayagana raalli gareeyaan. Midda saddexaad oo weyn oo ugu weyn weliba waxaan aaminsanahay inay tahay, si looga badbaado aargoosi, waa inay bulshada ay ku metelayaan kursiga oo jifada iyo reerka iskale ay gogol u dhigaan. Axad walba ee xildhibaana uu gogol u dhigo, uu yidhaahdo kursigii waa soo qaatay, waa lay boobay, qalad walba waa dhacay, adinkaa iskale, adinkaan idinku metelaya 40 sano, raalli ahaada. Dadkiisa haddii uu yahay siyaasi iyo haddii uu yahay mujtamac oo yacni culimo ah, haddii uu yahay bulsho civil society, haddii uu yahay aqoon-yahan iyo haddii uu yahayba nin kaloo ku asaga ku aragtiya, inuu ka dhaadhacsiiyo, inuu caafimaad ka raadiyo, dadkiisana uu raalli gareeyo. Markaasaa waxaa imaanaysa caafimaad qab, kala aargoosi la-aan. Lagana yaabee ninkii hadda maanta loo boobay teeramka dambe inuu xataa hadduu dadkiisa raalli geliyo oo si wanaagsan usoo tartamo inuu hore waa laga yaaba. Laakiin haddii uu yidhahdo 40 sano waa haysatay, waa laguu soo boobay, xildhibaankii shalay aad ka xoogtay oo shalay kursiga ku fadhiya hala hadlin, ama uu yidhaahdo odaygii aad shalay ignore garaysa hala hadlin, ama uu yidhaahdo yacni bulshadii iska lahayd kursigan hala hadlin, uus yidhaahdo waxaaga waa soo qaadatay, qolkaaga iskula xir, hadduu yidhaahdo, meeshaas ayaa waxaa ka imaanaya argoorsi. Marka waxaan leeyahay aniga, xildhibaankii qaatay kursiga oo sifo sharci darraa ku qaatay oo maanta hirgalayow, dadkaaga nooc walbay yihiin gogol u dhig, ka raadso kalsooni, hadda ka raadso. Aadaa u mahadsantay.
Waayo, Saciidu, soo dhawow. Sidee looga badbaadi karaa in argoosi dhaco? Su-aasha Cabdishakuur wax ka yiri.
Bismillah, asalaamu calaykum. Codkayga ma la maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Aad aad baa u mahadsan tihiin dhammaan walaalaha ku jiran, waan salaamayaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadka kasoo shaqeeyey sida walaashay Duniya iyo Somali National TV. Magacaygu waa Siciide Shaaciye. Waxaan ahay, walaalo wuxuu yiri waa gabar bulshada, arrimaha bulshada u shaqeysa. Sax, waxaan ahay gabar arrimaha bulshada u shaqeysa. Midoo kale badan baan ka maqnaa. Waxaan ka imid Maraykan, sida hadda laidiin wada sheegay. Tartamo badanaa soo galay, arrimo badan iyo jagooyin badanna waa kasoo shaqeeyey. Hadday ugu dambeysana guddiga arrimaha dibadda ee Maraykan baan ku jiraa.
Su-aalaha, su-aasha hadda ugu dambeysoo la weydiiyey intaana gelin, waxaan jeclahay hal qodob inaan su-aashii hore oo ah xildhibaanada inay jirto xasilooni darro oo laga yaabo in dad badan oo yani xildhibaanaha laga raayay, laga guulaystay. Waxaa ii muuqata saddex qodob inay muhiim tahay: qodob uu ku socdo xildhibaanka laga guulaystay, qodobna xildhibaanka guulaystay, qodobna mas-uulka, sida hadda madaxweyne ama madaxweyne goboleedka ha noqoto, dadka yani jagada waddanka hadda haaye mas-uulka ay ka yihiin. Waxaan aaminsanahay haddii qofku tartan cadaalada uu galo, wixii kasoo baxa in uu ku qaracayo, laakiin haddii qofkaas sidii in qof loo xiro codkoo kale loo xiro le qofkaan isaga ayaa qaadanayo kale, laga yaabo inuu qofkaas qalbiyan uusan happy u ahayn, taasna ay keento in uu khilaaf sameeyo, inuu mucaarad noqdo, in uu ka mid noqdo dadka ka shaqeeya dowladdaasi u burburi lahayd. Waxaan aaminsanahay qofkan waddanka, qofkan yani xildhibaanka soo ahaa inuu leeyahay experience siyaasadeed, uu leeyahay waqti badan, 4 sano waqti badan waaye, ama qaladaad badan uu soo arkay. Marka experiencegaas uu leeyahay in lagu tixgeliyo, qofka guulaystay inuu dareemaa qofkan meesha ugu horreeyey in uu ka baran karo waxyaalo badan oo uu qofkaas uu u noqdo oo uu ka dhigto garab, uu ka dhigto mentor, uu ka dhigto, uu la shaqeeyo, taas oo keeni karta isu soo dhawaansho. Midda kale, qofkan marka uu yahay xildhibaan 4 sano ahaa uu qof mas-uul ahaa, dadka Soomaalida waxaan ku arkay qofka xildhibaanada markuu ka dego inuu la mid yahay dadka meelahaas maraya. Waxaan aaminsanahay qofkaanu inuu yahay qof mas-uul ah, waqti badan waddanka usoo shaqeeyey, qaladaad badan wuu lahaan karaa, saxitaano badan, yani waxyaalo badan oo ku wanaagsanna wuu lahaan karaa. In lagu tixgeliyo aqoontaas lagu tixgeliyo ayaa waxay keeni kartaa inuu qofkaasu noqdo qof qiimihiisii uu meeshii loogu talagalay uu joogo oo uusan la imaanin waxyaalo badan oo xadguduba. Laga yaabo qofkaas inuu noqdo qof gabada maadaama qiimihiisii weli uu leeyahay. Aan ka gudbo su-aasha marka kusoo xigta ee haddeertaan la isweydiiyey. Waxaan aaminsanahay 30kii sano ilaa iyo waqtigii Siyaad Barre inay jireen dhibaatooyin badan oo ay geysatay dowladihii kala duwanaa ilaa ay dowladda hadda aanu joognana. Yani dhibaatooyin badan way jireen, qaladaad badan oo la galay way jireen.
Waayahay, Saciida, qadka ka xun. Halo Saciida.
Ha, internet connectionka ka xun Saciido. Marka waxaan u malaynaa waa usoo noqonaynaa Saciido maadaama internetka uu ka halaysan yahay hadda.
Malay maqlayaa? Waa iga damaa maleyna.
Ha, Saciid, hadda waa lagu maqlaa.
I don't know meelaa maraayay, laakiin muhiimadda waxa waaye in dowladda Xasan Sheekh hadda at this moment ay u taalo waddan 30 sano yani dhibaatooyin badan soo maray, dad isdagaalsan, waxay isku dagaalsan yihiin oo micno sameynayaan ay jirin. Maanta haddii qof Soomaali uu ka hor yimaado la yidhaahdo qofka kaloo walaalka oo Soomaaliga maxaad kula dagaalsan tahay, wax micno sameynayo oo la taaban karo kuma sheegayo. Marka mindsetka jira haatan, sida la sheegay, 4.5-ka hadda wax ku socdaan asalkiisa ayaa qaldan. Cadaalad ma imaanayso. Ani haddaan isu arkin inaan 0.5 ahay, waxaan dareemayaa in waddankayga xaq badan oo lahaa la duudsiiyey. Marka in laga gudbo waxay keenaysaa, waxaa u yaala Xasan Sheekh in laga fekero dowladihii hore maxaa uga duwan tahay. Okay, 4.5 ayaa taala, one man one vote ayaa loo baahan yahay, sidee lagu gaaraa? Okay, reconciliation is a big deal. Waxaan maqlay hadda qof yani mas-uula laga yaabaa in loo magacaabo. Haddii loo magacaabo, qofkaas wuxuu keenayaa isku soo dhawaansho ah in laga bilaabo dowladda ugu sarreysa ayaa isdagaalsan, gobolada ayaa isdagaalsan, shacabkii ayaa isdagaalsan. Wax la isku dagaalsan yahay oo maanta midho dhalinayana ma jiraan. Waxaan aaminsanahay baahi inay jirto, baahi aqooneed, baahi siyaasadeed, baahi maxay ahayd dhaqaalo ama the basic human needs, in waddankeena maanta waqtigan aan joogno for uusan jirinin waxa la yiraahdo inuusan jirin. Male maqlaay miya?
Waa ku maqlaa.
Si fiican baa.
Ha, waxbaa ha hadlayo marka in lala hadlayo aniga umalaynayo, yani inuu jiro waxa la yiraahdo middle class aanan lahayn, either you're rich or you're down, wax u dhexeeya aysan jirin. In dadkeeni afarta biino jahaalo ay ku jiraan xerooyin ay ku jiraan ayagoo ba'an, futurekoodii aan garanayn. Qofka halkaa maanta ku jira iyo qof maanta dabqa ugu sareeya ka dhistay ee dadka u shaqaynayana xataa xaqooda aan siinaynin. Yani waxaa arkaysaa Cadaalad darro aad u fara badan inay jirto. Waxaasoo dhan marka waxaa baabi'in kara waddankan sharci buu leeyahay, inay imaato dowlad sharciga saxda cuskanaysa, qof walbana xaq buu leeyahay, xaqiisa siinaysa. Taa ayaa maanta Xasan Sheekh taala ayaan aaminsanahay aniga. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, abayo Saciido. Waxaan u gudbaynaa su-aasheena saddexaad. Su-aasha saddexaad waxa waaye: xaggee laga bilaabaa dib u heshiisiinta bulshada iyo siyaasaddaba? Waxaan ognahay bulshada in khilaaf badan dhex yaallo, sida haddaba aan kasoo wada hadalnay. Siyaasad ahaanna ay isku khilaafsan yihiin, bulsho ahaanna isku khilaafsan yihiin, qabyaaladna isku khilaafsan yihiin. Marka waxaan rabi lahayn in mataqaanaa aan bal aragno sida bulshadan loo heshiisiin lahaa, meesha laga bilaabi lahaa heshiisiinta. Waa ka hadalnay. Marka waxaan rabay inaan soo qaato hadal uu yiri Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu madaxweynaha noqday ama platformkiisii campaignka uu ahaa. Wuxuu dhahay madaxweynaha: "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Marka haddana arrintaas aad u fiican tahay runtii. Bulshadu inay heshiiso, dadka kalena la heshiiso, waa wax aad u muhiima. Marka waxaan oran lahaa madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay arrintaas, waana kusoo dhaweyneynaa, laakiin madaxweynaha nooma sheegin qorshe uu rabo inuu ku heshiisiiyo iyo qaabka uu u heshiisiin doono dadka. Dunida ha noo dambeyso, laakiin annaga hadda dhexdeena Soomaali ahaan oo khilaaf badan ka jira dhinac kasta. Marka waxaan jeclaan lahaa bal in aad halkaa tala ka siisaan madaxweynaha ama qorshaha noocee baad u malaynaysaan inuu dadka ku heshiisiin karo bulshada Soomaaliyeed dhinac kasta oo qabyaaladii iyo qabiilkii iyo wixii oo dhan isku dhex yaacsan yihiin iyo siyaasaddii laftirkeedii. Su-aasha waxaan ku horumarinayaa Wasiirad Xaniifa. Wasiirad, soo dhawow.
Abay Dunya, mahadsan tahay. Dhammaantiina waa idin salaamay. Runtii waa forumkan forum aad u muhiima. Waxaan rajaynayaa inaad badisaan. Waxaan dhihi lahaa horta tan bulshada dhexdeeda ah, Soomaaliya dhaqan ayaa jiro oo ah markii la joogo xilliga tartanka ama doorashooyinka aadaa la isku challenge gareeya, laakiin right after doorashada waxaad moodaa bulshada inay ka gudubto oo qof kastaba noloshiisa caadiga ah uu ku mashquulo. Dhanka qabyaaladda haddaan dhaho, waxaan aaminsanahay waqtigan la joogo Soomaaliya qabyaaladda problem ma ahan. Yacni dadka Soomaalida way fahmeen qabiilka inuusan wax micno ah ama wax weyn uu ku fadhiyo aysan jirin. Laakiin cilada Soomaali hadda aad haysato oo idinkana aadan marnaba meeshaan kusoo xusin waxay tahay wax la dhaho Shabaab iyo amni xumo. Bulshada waqtigan waxyaabaha iyaga ay la daala dhacayaan oo ay aadka uga dhiban yihiin waa amniga iyo maxaa la dhahaa kalsooni darada ay ka dhex jirto bulshada dhexdeeda, kala shakiga iyo tuhunka. Yacni xilli waxaan maraynaa qofna aadan saacidi karnin, qofna ku saacidi karin. Haddaad ogtihiin Soomaaliya waagii hore waxaan kusoo koray iyadoo baabuurta ay aad u yar yihiin. Markaad waddooyinka aad maraysid qof waddada maraayo loo joojiyo, hore loo sii qaado si aad usii dhaweyso destinationka uu u socdo. Laakiin maanta aniga igu dhacday inaan qof Soomaaliya aan caawin waayo anoo markaas baabuur wato, igana tahay haddaan qaado maybe meesha aan u wado inuu dhibaato u waday laga yaabaa. Horta bulshada tan ugu weyn hadda haysta waa taas. Dad bulsho siyaasiyiin oo hadda kuraas u xanaaqsan inay jiraan, dad ay la safanayaan, qof ay taageerayaan. Haddii qofka ay taageerayaan kursiga laga qaatana, ma u maleeyin muwaadin hadda kasii xanaaqsan inay jirto. Waxaa taas daliil u ah xildhibaano oo shalay kuraasta loo soo boobay ama odaygii malaa oo maxaa la reerka u ahaa, malaaqa suldaan, anaga malaagaan dhahnaa, suldaan, whatever ay Soomaalidu dhahaanba u ahaa, lala tashanin oo wixii oo dhan boob looga soo dhigay. Haddana haddii uu wax fiican qabto ama matalaad fiican la yimaado, isla markii haddana waxaad arkaysaa bulshadii oo taageerayso. Marka taas micnaheeda bulshada qofna ma necbana. Xildhibaanada lasoo doortay haddii ay si sax ay u shaqeeyaan oo maxaa la dhahaa bulshada si sahlan ay si fiican ay u matalaan, intaasaa loogu baahan yahay. Qof kale oo muwaadin kale oo bulshada dhexdeeda ah oo hadda maxaa la dhahaa sii qabi doono ma umaleeyo. Laakiin cilada ugu weyn oo Soomaaliya hadda ay haysato waa taas, amni xumada iyo shakiga bulshada dhex yaalo. Tan qabyaaladda, ani Soomaaliya ku noolaa 10kii sanoo lasoo dhaafay oo waxaan kasoo shaqeeyay hayado kala duwan, waxaan lasoo shaqeeyay hayadaha bulshada rayidka ah. Soomaalida hadda qabiilku waa uun afka, laakiin wax ficil ah ama qabiil qof loogu dhibaateynayo ama qabiil ah oo dhibaataha ka socda ma jirto. Formulada 4.5-ka ayaa ah waxyaabaha hadda qabiilka sii reebi karo inuu sii jiro. Haddii formuladaas laga gudbo oo 4.5-ka laga gudbo oo isbeddel siyaasadeed uu yimaado, Oo laga arkana in nin, maxaa la dhahaa, jareerweynaha aan kasoo qaatay ga raali madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. That's it, that's all aan u baahannahay. Si kale uu qabiil ku tirmaayana ma lahan. Laakiin haddaan 4.5 kan weli base uu sii ahaado, madaxweynaha ida ay qaadanaysa lasii ogyahay, prime minister qof qaadanaya lasii ogyahay, speaker qofka noqonaya lasii ogyahay, yacni wixii oo dhan ba ay yihiin reere in lagu koobay oo qof walba aqoontaada iyo capacitygaada iyo waxaad soo bartay aan la fiirinayn, keliya la fiirinayo qabiilkaaga aad meel ku tegi kartid. Qabiilka waa meesha uu ka jiro, waa siyaasadda dhexdeeda, laakiin la dhaqanka bulshada iyo environmentka dhexdiisa kama jiro. Haddaan u noqdo marka dib u heshiisiinta iyo dowladda Xasan Sheekh say u wajihi doonto, kuley barnaamijka madaxweynaha isagaa og oo suu rabo inuu u wajaho. Laakiin aniga waxay la tahay waxay u baahan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida, dad siyaasiyiin waxaa iska jiro oo la qancin karin, oo waxaa ka mid ah haddii lacalla hadda xukuumadda uu iska waayo oo kale ama uu boosishano uu raadinayo uu waayo oo kale, mucaaradnimo soo fariisanayo, kaas camal lama qancin karo. Keliya wuxuu u baahay amnigiisa in la sugo, inuu hadlan in loo ogolaado, haddii uusan ku xadgudbin madax banaanida iyo, maxaa lahaa, arrimaha dalka u gaarka ah. Hadduu ku xadgudbin, uu markaas warkiisa dhaliil ku ekaado, in dhaliishiisa lagu ixtiraamo oo sidii dowladdii hore aan la samaynin ayaa muhiim ah kaas. Dadka kale oo, maxaa la, aqoon-yahanada ah ama dadka inay u adeegaan un ahayd interestigoodana, waxaan aaminsanahay inaysan iyada kuraas aysan muhiim u ahaan doonin, ay markastaba dowladda inay saxaan oo ay wixii qaldama ay toosiyaan ay u taagnaan doonaan, insha Allah ayaan rajaynayaa. Tan ugu muhiimsan oo aan rabo dowladda inuu madaxweynaha uu door ka qaato waxaa ka mid ah in haweenka oo kale lasoo, maxaa la dhahaa, on board laga soo dhigo. Waxay ku kabaysaa dowladdiisa in shaqooyinka si wanaagsan loo qabto. Dib u heshiisanada oo kale waxaa loo mari karaa haweenka, waayo gabadha haweenka ah markasta hooyada ah markasta waxay ka fiirisaa dhanka positiveka ah, because annaga wadanka ilmaha noo joogo waxaana markasta na dhibayso dhibaatooyinka wadanka taagan. Dadka sida gaadka u nugul oo saameyna waa iyaga. Marka dib u heshiisan la qabanayo oo kale, waxaan ilaa iyo haddana Soomaaliya projectyada la keeno ama dib u heshiisyada la sameeyo oo dad arrimaha dibaddu ay samayso, haweenka marnaba qeyb kama aha. Marka waxaana dhacdo dhaqankaana laga soo minguuriyey. Dhaqanka waxaa dhici jiray in gabadha ninkeeda ama wiilkeeda lasoo dilo oo kadibna odayaal iyo, maxaa la, dad kale ay sabeyntii ama nabadii u qaadaan, iyadana xataa aan lala hadlin oo maskaxiyan lala sheekaysan. Marka waxaan rajaynaynaa haweenka dib u heshiisanada in iyagana laga siiyo door muhiima, waana aaminsanahay in haddii loo maro haweenku ay wax badan sixmi lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa idinkana oona idinka rajaynaya foorumyada noocan oo kale ah in Muqdisho lagu qabto, doodahan oo kale. Waxay dadku ku kabayaan in qofka markaas wixii uu qabo hadduu sheego xataa relief ay u noqonaysaa. Dadka in laysku keeno, siyaasiyiinta oo hadda kuraasta laga soo boobay oo kale, xataa in iyaga xataa la siiyo platform ay ku hadli karaan. Markaas waxay u noqonaysaa relief. Talooyinka aad hadda bixinaysiin oo kale oo ah in dalka ka muhiimsan yahay iyo inay ka gudbaan iyo waxaan inay calaf ahayd, waxay u taraysaa wax badan ayay u taraysaa iyaga naftirkooda. Marka waxa runtii tirada banaanka lasoo dhigana aad ayay u badan tahay. Ugu yaraan 300 oo siyaasi ayaa banaanka lasoo dhigay. Qofka siyaasiga markaas uun 20 sano xildhibaan soo ahaa oon mihnad kale ama xirfad kale aan ka seenin oo haddana wadadii rasmiga ahayd kaga soo baxay, waxa uu ka fikiraya maybe negative inay noqon karto. Marka waxay u baahan yihiin in forumyo loo sameeyo, inay platformyadan oo kale la qabto, ay hadlaan, lala hadlo. Sidoo kalena xildhibaanada cusub waxaa laga rabaa iyagana inay engage gareeyaan ugu yaraan khibradoodii dadkan muddada ay soo shaqeeyeen iyo, maxaa la dhahaa, waxyaabihii ay soo mareen laga faa'iideysto oo, maxaa la dhahaa, iyagana sidaas banaanka loogu tagin. Dowladda cusubna iyadana chance ay siiso inta muhiimka ah oo khibradda leh si khibradooda loogu faa'iideysto. Waa mahadsantihiin. Haddaan dheereey laga raali.
Dhib ma laha wasiir, waa mahadsan tahay. Runtii pointiyo badan oo muhiima ka hadashay. Aad ayaa u mahadsan tahay Xaniifa, wasiir Xaniifa. Taladaada aad ayay u fiicnayd. Waxaad ka hadashay macnaha Shabaab in macnaha problemka weyn Soomaaliya uu yahay iyo nabadgelyo xumo. Kalsoonida aad ayaad uga hadashay. Horta kalsoonida anba waan dareensanahay, kalsoonida xumada bulshada meel kastay ka jirtaa, wadamadan reer galbeedka hadda ku noolhay ka jirtaa. Bulshadu isma aaminsana, way istuhunsan yihiin, way kala shakisan yihiin, shakiga ayaa badan, tuhunka ayaa badan. Waxaana keenaya kolley waa traumada, waa qalbi dhaawaca annaga nagu dhacay bulsho ahaan, 30 sano aan dagaal ku jirnay iyo burbur iyo isnaceeb iyo isxumayn. Marka kolley tuhunkaas iyo shakigaas ayaa waxay keento Traumada keento. Marka waan arkay bulshada aaday ugu badan tahay, xataa meel kastoo la joogo ayadoon siyaasad lagu jirin, kalsooni xumada, iska shakiga, istuhumka aad buu u badan yahay. Marka kolley saan u fakerayna dhan ayaa waxaa gaaray saameyn weyn oo mataqaan aan ahayn positive ahayn. Marka arrintaas aad ayay u muhiim tahay. Insha Allahna saa sheegtay, dumarka laftirkooda in dib heshiisiinta waan kugu raacsanahay, maaragtay, ay hoggaan u noqdaan, sababtoo ah dumarku empathy waxa la dhahay leeyihiin, oo mataqaanaa in ay dareenkooda wuu badan yahay, inay naxdin inay ka naxayaan dadka, ilmahooda iyo dee faamilkooda iyo mataqaan bulshada ay ka naxayaan. Marka kolley madaxweynaha waxaan rajeynaynaa inuu maqli doono dumarka in hormood looga dhigo mataqaanaa dib heshiisiinta. Also waxaa ka dhawaajiyay arrintaas Abaay Saciida, way ka hadashay markii hore in maaragtay arrintan ah in xildhibaanadii hore iyo kuwii mataqaanaa hadda cusubba laftirkooda, pointkaasna inaan taabtaan rabay, oo ah macnaha xildhibaanadii horeeto qof intaa soo shaqeynaya 20 sano waddanka usoo shaqeynayay ama waqti badan geliyey, oo markii xilkii qof kale la wareego macno uusan sameynayn, meelaha iska taagan yahay, xataa asagii loo arkay inuusan qaymo lahayn. Runtii taasna in la saxo waan filayaa. Arrintan kale oo ah xildhibaanada cusub inay ayaguna reach out sameeyaan ee dadka dib u heshiisiinta ka qayb qaataan, dadkii mataqaanaa xilka waayey xataa ay xiriir la sameeyaan, bulshadana ay isu keenaanna muhiim waayo. Marka arrintan waxaan siinayaa Cabdishakuur.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda waxaa laga hadlayay dib u heshiisiinta iyo halka laga bilaabayo. Marka dadka Soomaaliyeed oo iyagu ay taabanayso, gaar ahaan kuwooda indhergaradka ah ama waxgalka ah ama waxa la yidhaha eliitka bulshada, ama haweenka kuwooda waxgalka ah ha ahaadaan oo aqoonta leh, ama bulshada rayidka ee abaabulan, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanada, waa maxay kaalintooda ku aadan in Soomaaliya marxaladan marxalad ka wanaagsan ay gaarto, dib u heshiisiin waarta la helo, aragtida madaxweynaha ee Soomaaliya heshiis ana ay hirgasho? Kaalinta bulshada waa sidee? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Cabdirasaaq Cawaalana, waa siin doona oo kusii xiga. Marka professore, adoo bal noo soo koobaya kaalinta bulshada marxaladan Soomaaliya ay u gudbayso in la heshiiyo waa sidee?
Cabdishakuur waxay naga raali ahoo, waxaan rabaa Cabdishakuur Calisow inaan siiyo because Muqdisho dhalinyaradu kasoo gelaya, asaan ka horumarinaya. Hore u soco.
Aadaa u mahadsantihiin, akhyaarta kalena raalli ahaada. Runtii waa kelimadda oo waxaan rabaa inaan dul istaago ayna weydiisay Duniya, oo ah sidee u dhaqan geli kartaa Soomaali heshiis ah, slogankaas maadaama uu qaatay madaxweynuhu. Waxaan u malaynayaa dowladdu, madaxweynuhu dowladda uu hogaaminayo waa dowlad nabadeed sida uu sheegay, waana rajaynaynaa oo waa ku bilaabay oo hadda dowlad goboleedyada uu booqday oo hadda wuxuu fariinta uu geeyey waxay ahaaday nabad iyo buuq inuusan jirin, nabadna ay jirto mar walba. Waxaan is leeyahay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxay ku leeyihiin kaalimo weyn, haddii ay ahaa lahayd siyaasiyiinta, haddii ay ahaa lahayd dhalinyarada, haddii ay ahaa lahayd aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, culimaa udiinka. Anoo koobaya marka waxaan rabaa number one waxaa ugu horeeya culimaa udiinka ayaan isleeyahay. Culimaa udiinka kaalintoodu waa mar walba inay ayagu laftirkooda ay qalbiyada isu xaaraan, aas-aaska culimanimadu ay kusoo bilaabatana la ilaaliyo. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed diinta Islaamka iyo barashadeeda dadaa ahal u ahaa soo gaarsiiyey. Marka dadkaas laftirkooda in lasoo dhaweeyo, qaladkii laga galay saamaxaad la weydiisto muhiim ay tahay. Kaalinta muhiimka u ah laakiin dib u heshiisiintan inay hirgasho oo Soomaalidu ay heshiiso waxaa waaye amni. Wasiirka ayaa sheegay hadaalay, aas-aaska waxaa u ah amni in la helo, maxaa yeele waddankan amni darro ayaa ku dhacday oo weliba aada iyo aada u xun, oo qofka walaalka ah iyo qofka saaxiibka ah iyo macnaha qofka ku dhibaateynaya inaadan kala garanaynin, oo gurigaaga aad yacni mararka qaarkood aad dhexdiisa ka shakinayso. Marka ugu horeysa in dalka la xoreeyo oo dowladdu, madaxweynaha iyo xukuumadda lasoo dhisi doono ay ahamiyadda koowaad, labaad, saddexaad ay siiyaan amniga iyo xoreynta dalka. Markii taas la helana ay daba socoto dib u heshiisiinta. Dowladdu dastuurka wuxuu qorayaa guddi dib u heshiisiin oo sharciya oo dastuuri ahaa jira.
Guddigaas yani inay si degdega ay dowladdu u dhisi doontana waan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waxaa yani ayadana markaas soo muuqan doonta, aan aaminsanahay, kaalinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Bulshadu waxay ka kooban tahay siyaasiyiin, culummo, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween. Mar walbana waxaan isleeyahay hooyooyinka, haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa mar walba iyo culummada oo mar walba faafinayaan diinta Islaamka ayaa u nugul, ayaga ayaana saldhig u noqonaya ayaan isleeyahay. Maxaa yeelay culimmadu diinka ayay faafinayaan, diin Islaam oo caafimaad qabta oo nabad qabta oo nabadgelyo ku salaysan ayay markii horena faafiyeen. Haddana inay tii aan naqiinay culimadii asalka u aheeda dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed inay soo noqdaan, ay dadkan iyo dalkaana badbaadiyaan, qalbiyadooda isu xaaraanna waan rajaynaynaa. Kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ma u malaynayo inay yacni ay moog yihiin waqtiga hadda la joogo, maxaa yeelay qarniga 21aada la joogaa. Inay tahriibaan ama ay dalka cararaan ama ay ninka la yidhaahdo waxaan macno u lahayn galaan ama ay fikir qaldan ay qaataan, waxaa uga habboon inay dalkooda iyo dadkooda ay badbaadiyaan, dib u heshiisiintana ay ka qayb qaataan, iskana bilaabaan midkooda aragtida khaldan haystana ay dhahaan: "Walaalow, nabadgelyo iyo qaado, dowladnimo, heshiis qaado, dadkaaga iyo dalkaagana qayb badbaadintooda qayb ka qaado."
Waayahay, Professor Cabdirasaaq, soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay. Marka ugu horeysaa hal kelmad oo yar aan su-aashii hore ka dabageeyo. Mararka qaarkood waa iska okay in wax laga dabageeyo kuwii hore aan malaynayaa. Su-aashii odhanaysay aarsiga siyaasadda, anigu waxaan u malaynayaa waa iska tuhun iyo huuhaada Soomaalida. Ma malaynayo inay taas waxaa caddeyn u ah in halbeega madaxweynuhu uu udub uga dhigay doorashadiisa uu ahaa, sidaad ka dhawaajisay Duniya, Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Marka haddaysan brand ka ahayn, ma fahmin maamulku taamayay Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, siduu argoosi ugu kici. Halkee wax laga bilaabaa? I think wasiiradda iyo Cabdiqaadir labaduba si fiican bay u tilmaameen. Waxaan is leeyahay waa su-aal iyaduna ku lug leh su-aashii ugu horreysay, oo marka hore waa in la helaa kalsooni. Si kalsoonida loo helaa waa in lais aamino. Si laisku aamino waa in laisku dhega nuglaadaa. Si laiskugu dhega nuglaado waa in la wada hadlo oo maaragtay la isdhegeysto. Waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir baada ka dhawaajiyey, madaxweynuhu, waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh tallaabadii u horreysay wuu qaaday oo ah safarka nabadda uu hadda Baydhabo ku tegey. Wuxuu ka turjumayaa baan u malaynayaa tallaabada u horeysa ee ah aan wada hadalno oo aan ismaqalno. Dabcan haddii aan wax laisku ogolaanin oo uusan jirin genuine interest in wax la xaliyo, dee waxay iska noqonaysaa uun wadahadalkaas iyo ismaqalkaasi halbacaad lagu lisay. Tan dadka doorkan culimmada iyo aqoonyahanka iyo inkastoo Cabdiqaadir uu si fiican u yara faahfaahiyey, xoogaa waxaan ahay skeptic xoogaa, waayo ilaa iyo iminka doorka ugu weyn ee aynu ka ciyaarnay, ama aynu culimo ahaano ama aqoonyahan ama indheergarad, inkastoo aynan garanaynin sidan u sharxayno qolyahaas oo dhan, waxaan isleeyahay anagu doorka ugu weyn aynu ka ciyaarnay waa sii hurinta khilaafaadka iyo tollaaya iyo reerkan saxa. Dabcan waa arrinta ku haysta mashaqadii ka dhacday Soomaaliya iyo iyadoon laba Cali isweydiinin wixii dhacay ee halkii un laga sii socday, oo ma aysan dhicin waxaan la dhahayo truth and reconciliation dhab ah lama sameyn. Iminkii haatan culimada iyo dhammaanteen anigu waxaan isleeyahay waxayna la gudboon inaynu daacad ka ahaano xalinta dhibka. Laakiin de haddii sheekhii maanta oo dhan i wacdinayey uu isagu iga horeeyo tolla ayaydii iyo hoos iska siinta, waxba kasoo wacdigiisu ma shaqeynayo, waxba kasoo qaad ma lahan. Haddii ninkii aqoonyahanku maanta dhan leeyahay sidana khaldan ah, haddana uu WhatsAppkii ka wacdinayo qabiilkii. Marka waxaan u baahnay marka ugu horeysa inaynu inagu daacad iyo dhab inaga ahaato xalintu. Haddaynu taa helno, dan wax kastoo kale way iska hagaagayaan. Marka aynu wax walba way hagaagi, bal inagu tare qulubteena aynu saxno.
Waya, Cawaalaan siinaya. Waxaan rabaa markaa kadib inaan su-aashaa ka gudubno. Marka Engineer Cawaale, Maxay kula tahay arrintan? Soomaalida, gaar ahaan bulshada indheergaradkooda, ama qurba joog ha ahaadaan ama kuwa gudaha jooga ha ahaadaan, kaalintooda, adoo soo koobayana wixii su-aalihii horena wax aragtidaa ka qabto. Muudka iska saar.
Waa ku mahadsantahay inaad su-aasha weydiisay. Horta haddii aan aniga ahay qof tala siinaya madaxweynaha, horta waxyaalihii aan dhihi lahaa runtii waxaa tidhi Wasiir Xaniifa oo si fiican uga hadashay. Waxaana rabaa inaan ku daro wax yar oo tala ah. Tala haddii aan siinaya madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa tuulo kasta oo Soomaaliya ku taalla inuu istaago, sababtoo dadka Soomaalida waxay jecel yihiin inay arkaan madaxweynahooda. Inuusan noqon madaxweyne ku kooban keliya magaalada Muqdisho iyo magaalo madaxyada gobollada, intuu markuu tago uu arko keliya dadka ugu sarreeya dowlad goboleedada, oo uu arko dadka runtii u baahan dowladnimada. Dadka runtii dowladnimada u baahan waxay joogaan tuulooyinka, waxay joogaan magaalooyinka, waxay joogaan meel kasta oo Soomaaliya. Inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Mararka qaarkood waxaan arki jiray madaxweyne Soomaaliya jooga oo ninka UN-ka u fadhiya uu yahay qofka inta ka duula Xamar taga tuulo kasta oo ku taalla waddanka, madaxweynihii waddanka jooga oo uusan madaxweynihii samayn karin taas. Anigu horta waxaan dhihi lahaa taas samee. Midda kale oo aan ugu xijin lahaa waxa weeye, tuulo kasta markaad tegaysid waxaad isku daydaa in aad dadka xog waraysi gooniya la yeelatid, ayadoonan aadan waraysanayn dadka madaxda ka ah, oo aad shacbiga la waraysanaysid oo aad leedahay maxaan u baahan tihiin inaad iskaga dhex aragtaan dowladdan hadda jirta, si dadku ay u dareemaan in dowladdu madaxeeda ugu sarreeya ay dhagahooda, yacni afkooda ugu sheegan karaan. Saas daraaddeed marka inaan hadal ku dheeraada ma rabo. Waxyaalaha aan rabo waxa ugu weyn oo aan rabaa inaan si fiican usii sheego, haddii gabdhuhu ay noo ahaan lahaayeen horseed, waxaan aniga qabaa Soomaaliya meesha ay hadda joogto ma joogteen. Marka sida ay Wasiirad Xaniifa sheegtay, gabdhaha ha loo dhiibo talada si ay u fududaato wada heshiisiinta dambe. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay Cawaale iyo Cabdirasaaq iyo Cabdishakuur intaba. Waxaan rabay waxyar inaan dul maro arrimaha uu ka hadlay Professor Cabdirasaaq. Runtii kalsoonida, wada hadalka aad ayay muhiim u tahay, iyo in dadku ahaadaan daacad isu noqdaan. Bulshadeena way ku badan tahay in mataqaan, aniga laftirkayga waan arkay in macnaha qofku wuxuu sheegaya iyo wuxuu sameynaya islahayn, macnaha disconnection aa jiro. Qofku wuxuu sheegaya maantana dad wacdinaada, maantana wuxuu leeyahay wax fiican uu sheegaa, laakiin haddana wixii muu asaga muu sameynayo, wixii asaga wax uu ku dhaqmayo maaha. Marka see lagu rumaysana? Marka anaga dhanaa wareer nagu jiraa. Marka anaga dhan wareerkan haysta waxa waaye qof kasta beenuu sheegaya, waa wareeraya mogtaa qofka bini'aadamka. Psychologically qof kasta markuu been sheegaayo, adiga laftirkaagaa ku wareeraysa, bulshada dhanaa wareersan. Marka qofa aaminaysa maba lahaa, sababta waxaa arkaya dad waxay sheegayaan iyo waxay samaynayaan ee iskhilaafsan yihiin, ee run ka ahayn, oo mataqaan waxaa badan daacadda yar, daacadnimada yar. Qof walbana wax uusan sheegi, wuxuu sheegaya isma laha iyo wuxuu uu ku hadlaya. Marka runtii arrintaas aad ay muhiim u tahay uu Cabdirasaaq, Professor Cabdirasaaq uu ka dhawaajiyo, ah in kalsooni la abuuro. Kalsoonidan horta waxay ku maanaya qofka inuu yahay marka hore daacad, inuu yahay qofka hadlaya. Dadka bulshadu inay daacad ahaadaan, culimmadu daacad ahaadaan, dadka politicianka ay ahaadaan daacad, qof walbana uu daacad ahaado, bulsho wada daacada oo la is aamini karo dee in la arko, wax laisku aamini karana in laiska arko. Halkaasa uga baxaa taas. Arrinta uu ka dhawaajiyey Cawaale waan dul maraa iyadana lafteeda. Muhiim waaye madaxweynaha in uu gobol kasta iyo tuulo kasta uu tago, dadkana uu mataqaanaa uu gaaro, tusana in dadka ay wada yihiin madaxweynihii waddanka inuu yahay, dadkuna uu yahay dadkii asaga shacabka uu ahaa, kalsoonidaasna uu beero. Aad ayaan anigu laftirkayga u xoojinaya arrintaas. Marka su-aasheena waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta ayaan u gudbaynaa, su-aashii hore oo ah middan. Waxaan ku bilaabaa su-aashan again, waxaan ku bilaabayaa Wasiirad Xaniifa.
Su-aasha waxa waaye, sidee loogu qanci karaa dowlad walba oo lasoo doorto ayadoo shaqsi la fiirinayn, systemkana see loo aamini karaa? Arrintaas Wasiir Xaniife way ka hadashay, Cawaalana wuu taataabtay arrintaas, wuu ka hadlay. Marka wasiir, waxaan rabnaa inaan ogaano see loogu qanci karaa, sababtoo ah 4.5-ka laftarkiisa in lagu qancay ahayd, maadaama annaga aan 4.5-ka soo dhisanay oo kasoo shaqaysanay. Marka see yacni systemka hadda jirana loogu qanci karaa, asaga laftarkiisana inta looga baxo sharci kale oo aan ku qanacsannahay uu u imaan karaa? Marka doorashadana markii lagu kala raayay, arrintaas waa ka hadashay, adigaaba ka hadlay, macnaha markii la kala raayana qofka laga raayana uu qanco, qofka raayana dadka uusan dee u arkin inuu wax ka raayay oo aysan gelin mataqaan dadka inuu ka aarsaday iyo dadka inuu xumeeyo iyo arrintaas oo kaleeto. Marka kusoo dhawow, wasiir.
Waa mahadsantahay Baydunia, ee aada u mahadsan tahay. Horta waddankeena sidiisaba dhibaatooyinkii dhacay, ani waxaan aaminsanahay cadaalad dara inay base u tahay. Shabaabtan hadda samaysmatay cadaalad daraa base u ah. Burburkii dowladnimo oo 30kan sano aan kasoo kaban weynana cadaalad daraa base u ah. Hadda dowladdan waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowlad ama system kastoo cusub lagu aamini karo waxay tahay waa in cadaalad la helaa. Waxaan ka wadaa cadaalad in la helo, yani qofka muwaadinka ah hadduusan dareemeynin in uu yacni system dowladeed oo haddii anigii oo qof kale xataa wax isku qabsano meel aan ku kala bixi karno inay jirto, haddaasan adi aadan dareemeynin, laxaanshii ma jirayso. Muwaadiniinta waddanka joogo dhibaatooyinka ugu waaweyn oo haysto waxaa ka mid ah qofaa 30 sano guri uu leeyahay qof kalaa haysto, meel uu maanta u tago maxaa lahaa oo loogu soo qaadan ma jirto. Marka iyadoo taas jirto, qofkii ma dareemi karo lahaansho, ma dareemi karo. Waxyaabahan kaloo lahaansho ka dareemayn waxay tahay haddana amniga waddanka. Yacni qofaa la iska dila, basoorlayaa dishaa laleeyahay, waa la dilay, automatically Shabaabaa dishay. Nobody will follow up qofkan yaa dilay, goorme, qof ma loo soo xiraayo, dabagal ma jiro, la isma warsanaayo, isla maalinkaasaa la duugayaa. Waxaa leeyahay waqtigiyaa dhammaaday. Dabcan waqtigiyaa dhammaad, muslimaan nahay, waqtigaa dhammaanayo, maalintaadaa dhimanaysaa. Laakiin qofka laga dhintay wuxuu isaga baahan yahay inuu helo xog, inuu dareemo in at least dowladdiisa ay garab taagan tahay. Waxyaabahaas iyadoon la xallin, qofka muwaadinka ah systemkan iskama taageeri karo, automatical ma ahan. Ani waxaan aaminsanahay Soomaali dad la hogaamin karo waaye, waayo waxaan isaga badan nahay dulmidiid, emotional. Dadku dulmiga ma jecla, waan dad dareenkooda markaas aad u taaganya, mar kastaba dareenkooda shaqeeyo. Haddii marka la heli lahaa dad tabashooyinka ay qabaan ka shaqeeyo, dowlad ka shaqeeyo haddii la heli lahaa, waxaan aaminsanahay inay systemka si fiican ula shaqeyn lahaayeen. Qofka hadda muwaadinka oo Muqdisho joogo, hadda canshuurta bixinayo oo maybe bishii xareynayo intaasoo kun oo dollar, oon service uu helayo aysan jirin, caafimaad helaynin, waxbarasho helaynin, wadooyin helaynin, security helaynin, waxba helayn, haddana bil kasta amni ay bixinayo canshuur, ma aaminsani waddan kale inay ka dhacdo taas oo kale oo tan Soomaaliya ka dhacda eh. Marka waxyaabahaas oo dhan dowladda waxaa laga rabaa hadda cusub. Waan ognahay waxa wax oo 30 sano halaysanaa within 4 years lagama samayn karo, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa as much as they can, intay awoodaan oo qaraankoodu yahay, inay waqti geliyaan in la helo maxkamadda dastuuriga ah, la dhiso guddiga adeega garsoorka oo la dhammaystiro. Waxaan kaloo u baahanay in guddiga xuquuqul insaanka la dhammaystiro. Waxyaabahaas oo dhan waxay saacidayaan in la helo adeeg cadaaladeed oo loo siman yahay. Tan labaad waa amniga. Amniga aniga runtii dadka waxaa nahay mar kasta waxaan ka hadlaa amniga. Markay Soomaalidu intay isku yeeraan waxyaabo kale ka hadlaan, aniga waxa igala muhiimsan waxaan ka hadlayno oo dhan amniga igala muhiimsan. Waayo ani waxaan kusoo koray meel la dhaho Baydhabo. Waxaan kusoo koray iyadoo deriska cusbo laga soo qaato oo caleen laga soo qaato oo qofkii deriska caawa soo galo isla habeenkii la marti sooro oo laisku dhex furan yahay oo qadooyinka la karsado oo kala bedeshto oo bariisaan karsade, maxaa karsatay lisdhaha, sooraan karsade, la kala bedelinayaan kusoo koray. Hadda waxaan ku noolahay nolol kale cusub oo new life ah. Waxaan guriga aan deganahay Ilaahay baa igu og, qofka deriskayga ah waxa uu qabo ma ogi, mana access garayn karo. Waxa guriga igu degan laga abaabulaya ani ma ogaan karo, iyagana kayga wax laga abaabulayo ma ogaan, waa kala xirannahay. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid iyadoo meesha ay hoolo ama wax la qalqalaya, markaasaa leedahay maxaa ka dhacay, qofaa ka dhintay, geeriyaa gashay. Markaas adoo strain dareemaya aad u gelaysaa deriskaaga waa is leedahay. Marka annaga waxaa naga xirmay isdhexgalkii bulshada oo dhan waa naga xirmay. La isma saacidi karo, isbitaalaad tegaysaa, Meelaad maybe aad arkaysaa qof oo dhiban, at the same time laba shay baa kugu soo markaa dhaa qofkan kaali caawi, laba shay kugu soo dhacayso. Qofkan hadduu dembiile yahay, inuu dembi geysto uu rabin, adigana aa u fududaynaysidna, adiga inuu ku dhibaateeyo ka waran ee kugu soo dhacayso. Waxaa naga xiran anaga hadda dhalinyaro siyaasiyiin dhahay, waxaa naga xiran accesskii bulshadaa naga xiran. Ma tagi karno madlaha ay dhalinyaro isugu imaadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay nolosha oo basic lifeka aan hadda u baahannahay. Magaalooyinka saad ogtihiin wadooyinkaas kuma furna. Qofka Muqdisho ka tagaayo oo Jowhar tagaayo diyaarad inuu ku tago waaye, wax yar waaye. Oo ani Jowhar aan tagi jiray iyadoo wadada furan tahay. Aan markaan kow 2016 aan Muqdisho imaaday, 2015kii Jowhar aan shaqo u tagi jiray, baabuur aan ku tagi jiray. $10 lagu tagi jiray ama ka yar, $7 lagu tagi jiray. Baydhabo qof kasoo baxayo Muqdisho imaanayo, subaxii intuu soo quracday soo bixi jiray, qadada Xamar ay joogi jireen, waxaa lagu imaan jiray $5. Hadda maanta $100 uu ku tagaya Baydhabo. Dadka dhan inay awoodaan $100 inay Xamar ku imaadaan, ay 100 kale ku noqdaan, waxay awoodaan ma aha. Marka dhibaatooyinkaas in la saxo muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiim ah, sida la sheegay, madaxweyne kastoo yimaaday mandate wuxuu kaga dhamaaday isagoo Xamar fadhiyo. Hadduu baxana dowlad goboleedyada wuxuu tagayay, magaalooyinka, magaalo madaxdooda uu tagayay. Bulsho kalaa maqan, gobol oo dhanaa maqan oo Jubbada Dhexe la dhahaayo oo Shabaab haysato. Dadaa laga qaaday Muqdisho, meesha lagu xidhaa Shabaab waxay rabaan ay ka sameynayaan, nobody knows. Ramadaantii ummadaa la aruuriyey, meeshaa la geeyey, la cuniyaa, la dilayaa, we don't know. Marka tuulooyinka dalka sidoo kale, inta laga soo bilaabo South Central Zone, tuulooyinkood badankood Shabaabaa haysto. Marka annaga muhiimadda ugu muhiimsan dowladdan hor taalo waa laba saddex shay inay ka shaqeyso. Hadda inay ka shaqeyso amniga horta. Qof kastoo muwaadin ahna amniga inuu dowladdu ku garab istaago, number one waaye. Number two, in laga shaqeeyo in la helo guddiga adeega, maxaa guddiga adeega garsoorka in la helo, maxkamadda cadaaladana ay la sameeyo, maxkamadda dastuurkana, maxkamadda dastuuriga ahna la sameeyo. Xataa hadda haddii baarlamaanka ama madaxweynaha ay isku dhacaan, maxkamad lagu kala baxo ma jirto. Dhibaatooyinkii hadda dhacay doorashooyinkii waxaasaa ka mid ahaa. Hadda anaga waxaan ka hadlayno oo post conflict hadda aan ka hadlayno oo dhanba, todoba nin aa miis fadhiisatay, waxay ka heshiiyeen masiirka muwaadiniinta dalka ka heshiiyeen. Aniga markaan hadlayo qof igu matalayn meesha, waayo ani qof dumaraa nahay. Waxaan aaminsanayn dumarku inay bulshada barkeed tahay. Gabar dumara intay meesha fadhiisatay ka hadlaysa ma jirto. Anoo wasiirkii haweenkii aan ka teginba, mid kale oo tegaysa kale iskaba dhaaf. Haddana iyagaa ku heshiin waayey oo intaasoo shirar intay fadhiisteen ay is haysteen. Anaga maxaan ku doodayna intaan meelaan tagno irdaan fadhiisana, waxaan heshiiya, idinka la heshiiya, wax la ku heshiiya. Yani aan waxaan ka tanaasulay xaquuqdaydii muwaadin, waxaan ku doodayaa keliya idinka la heshiiya, ani waxaa ku heshiisana idinku qaadanaya. Wax feera ma ahan. Marka waxaan u baahannahay maxkamad dastuuri ah. Nimankaan is haysto, anaga ma jirne masaakiin oo waxaan nahay dushoo lagu dagaalamaaye. Nimankaan is haysto waxay ku kala baxaan ayaan u baahannahay. Anaga muwaadiniinta ahna haddii dhibaatooyin la qabsado waxna kala saaro ayaan rabnaa. Marka haddii intaas la sameyn waayo, dhibaataday leedahay. Dadka kale oo siyaasiyiinta ahna waxaa la gudboon inaan dowladda chance siino oo la shaqeyno, oo xataa haddaan dhaliilo aan arko toosin ay noqoto. Laakiin haddii 4-tii sano, aniga 4-tii sano dadka waxaan ka mid ahaa mucaaradka ahaa, ee mucaaradnimadeena concernkiga amni luu ahaa, waxaan la tabaayay amniga lagama shaqeynayo. Intaasaan maxaa la ciladeedii ugu weyn oo i haystay, haddana tiyaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa right after, maxaa la dhahaa, prime ministerka iyo xukuumadda in laga shaqeeyo amniga, lagu xijiyo maxkamad dastuuri ah, doorashooyinkana hadda laga shaqeeyo, hadda iyadoon la gaarin too late, laga shaqeeyo sharcigii doorashooyinka, qofii codsida loo gaari lahaa in laga shaqeeyo oo hadhow aan loo noqon doorasho dadban. 4.5 waa heshiis bulsho oo waa dhameynaa tan lay ku daraaya. 4.5 waa wax
Sug, Cabdishakuur.
kula macaamisho. Iyada waxaa loogu gudbi karaa markii la istiriyo. Waxaan aaminsanahay haddii la istiriyo, qola hadda laandheeraan nahay dhahooyo meelaha taagtaagan ay laangaab noqon doonaan, qola hadda laangaab ay laandheer noqon doonaan. Haddii la istiriyo, waxaan aaminsanahay dad badan oo waaweynka iska dhigoyo inay dhulka imaanayaan. In la istiriyo, tirokoob rasmi uu dhaco, bulshada nambarkeeda lagu maxaa lahaa laiskula maxaa lahaa macaamilaha rajeynaa insha Allah. Waa mahadsantii, raalli ahaada haddaan ku dheeraaday.
Professor Cabdisaaq gacanta taagay aan rabay inaan siiyo. Waa mahadsan tahay, professore. Maxaa arrintaa maxaa ka leedahay?
Waxaan rabay inaan hadalkaa fiican ay wasiiradu sheegtay inaan ku xoojiyo uun laba arrimood oon dhan kale ka fiiriyo, oo ah dhanka muwaadiniinta, dhanka shacabka. Badanaa waxaan dhihi lahaa iyaduna waxaa muhiima dadku inay ku qancaan in dowlad kastoo timaada, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato, Ee leedahay waqti xadidan. Marka hadday dowladdu xumaato, waxaynu u baahannahay inaynu baranno inaynu la noolaan karayno 4 sano dowlad xun. Tan xilkeedu wuxuu dhammaanayaa 2026. Hadday wanaagsanaato, alxamdulilah. Hadday xumaato, korka ha laga naclado, laakiin ha liska sugo 2026-ka. Ha dhacdiyo fiilada soo dhaafiyo sheekooyinkaas, ha lala sugo tartanka 2026-ka. Madaxweynaha isaga waxaan lahaa hal mid uun waxaa looga fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud, intay wasiiraddu sheegtay waxaan ku dari lahaa in uu abuuro nidaam siyaasi ah oo cusub oo ku salaysan heshiis, wada shaqayn iyo in karti wax lagu xusho ee aan afaaro qabiilaysi iyo xigtinimo kale laisugu dooranin. Waayo waa madaxweynihii koowaad ee inta taariikhda Soomaaliyeed jirtay mar kale lagu celiyo koobka shaaha. Mar buu soo maray, marka sheekadan wuu garanayaa. Maahan in uu sameeyo rookie mistake, waa inuu ka bartaa wixii hore oo uu si cusub wax u abuuraa. Mahadsanid.
Waay, Cabdishakuur asagana taagay. Cabdishakuur, maxaa ku daraysa? Cabdishakuur asagana taagay. Marka soo koob haddii aad ku darayso, waxaan rabaa su-aasha inaan ka gudubno. Codka fur, codka fur, codka fur marka hore, codka fur fadlan.
Aniga horta inta badan waa wasiiradda ayaa inta badan hadalka faahfaahisay, laakiin waxaan rabaa inaa mid aan isla ogaano haddaan nahay dadkeena meesha ku jira. Dowladi keligeed wax ma qabato ee waxaa wax qabta dadka dhammaantiisa wax qabta. Haddaan yacni Soomaalida dhammaanteed nuuc walba ay yihiin aysan shaqada qabanayn, ay dib u heshiisiinta ka shaqaynayn, oo dowladnimada iyo dowlad dhiska aysan ka shaqaynayn, oo amniga ka shaqaynaynin, dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Saa daraaddeed horta waxaan aan qaadano aragti ah inaan annaga dalkan iyo dadkan aan leenahay inay heshiiyaan, inay nabadoobaan, inay amni naqdaan, inay la tartamaan dadka kaleeto oo ku nool adduunka qaaradihiisa kaleeto, inaan isla qaadanaa horta rabnaa. Maxaa yeelay haddii aan ku jirno dowladda maxaa laga rabaa, maxaa qabsoomaayo, maxaa haddii aan wadno, waxay noqonaysaa dowladdu tabarteeda iyo taagteeda waxaa waaye ayay qaban kartaa inay adduunkiina la yacni calaaqo iyo xiriir iyo ay ka samayso shaqadii dowladdii ee gudaha iyo yacni sidii ay dadku u shaqaynayay ay xuquuqdooda u sii laheed oo ciidan u dhisi laheed oo wax walba u samayn laheedna ay ka shaqayso, wax walbana ayada gadaasheeda la istaago, waxay noqonaysaa burbure. Marka waxaan qabaa
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Saciidaan weli la siinin. Cabdishakuur waa ku siinaa. Waxaan rabaa waqti kooban marka anagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan rabaa Saciida inaan soo dhaweeyo. Saciidooy, Saciido Shaaciye, haddaatana si fiican uga hadashay arrinta dib u heshiisiinta iyo dowladda wax laga rabo iyo muhiimadda ay leedahay in bulshada laga qaybgeliyo. Dowladda waxaa dhib badan marka hoggaanadu isbedelaan in mararka qaar kacdoonno ama aragtiyo kala duwan ay dhacaan oo qabiil ku salaysan, in qofka xilligaa joogo dad badan ay ama qaab qabiil ama qabyaalad ay uga soo horjeestaan, dad badan ay ku taageeraan. Marka sidee qaranka loo aamini karaa oo dowladda loo aamini karaa, sida daata professorku sheegay, oo dowladda waqtigii fursad loo siin karaa inay shaqeyso, loona xoojin karaa dowladnimada?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha hal mar mar igu soo celin kartaa? Sidee loo qancin karaa dowladda?
Sidee loo xoojin karaa qaranka? Yani dhibka ugu weyn ee mararka qaar dhacaa waa in dadka ay kala aragti duwanaadaan inta marxaladda lagu jiro dowlad dhiska, ama dowlad markay dowlad bedesho in hoggaankaas dad badan ay uga soo horjeestaan inaysan ku heeb ahayn, dad badan ay ku taageeraan inay ku heeb yihiin. Mararka qaar inay saas dhacdo oo yacni meesha aanayba yani ahmiyaddu ahayn qofkan iyo waxa uu qaranka u qaban karo. Marka sidee looga gudbi karaa oo loo abuuri karaa jawi dadku ay dowladda aaminaan, waqti siiyaan, taageeraan qof kale la doorto, qofkuu doonaba ha ahaade? Sida daato ay sheegtay wasiirka haweenka, waxay ahayd in qofka Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fursad wada helaan mustaqbalka. Laakiin sidee loo abuuri karaa jawi qaranku dadka ay
Aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan. Insha Allah dad badan oo walaalaheena waxbay kasoo taataabteen. Anigu waxaan aaminsanahay waddanka inuu leeyahay wax la yiraahdo system.
Systemkaas siduu rabaa ku yimaado, I believe right now 4.5 inuu ku yimaado. Waxaan aaminsanahay dhaawacyo badan in jiraan oo ka jira dhinac dhinac Soomaaliya oo ku salaysan. Waxaan aaminsanahay central committee, central waxa ay inay tahay dowlad u dhexaysa gobolka kasoo jeeda. Hal example baan ku siinayaa. Wasaarad baa la jirta, wasaaraddaas waxaa laga rabaa oo ku yaala waddanka Soomaaliya ka mid ah in ay mashaariicda si cadaalada u gaarsiiso. Haddii marka aniga aan ogahay wasaaraddaas xaqaygii inaan ka helin gobol ahaan, taa waxay keenaysaa marka in ay dhibaato yani ay ka dareemaan dadkii inaysan cadaalad jirin. Si lamid ah waxaa jira hadda kasoo qaadoo kaleeto, madaxweynuhu wuxuu magacaabay dad badan oo kala duwan. Dadkaa uu magacaabay waxaa la rabaa systematically in ay 4.5 kusoo baxaan. Taliyaal waaye, 4.5 inay kusoo baxaan. Taas question mark ayaa imaan karaa haddaysan 4.5 ku imaan oo ah okay, hadday tahay dowlad dadka u dhexaysa, maxaa ani isaga arki waaye? Marka waxaa la rabaa dowladdu inay reinforcement ay ku samayso systemkii jiray ee ahaa sidaan ayaa ay wax ku jiri jireen, ama I don't believe you in aniga aan soo gashan karo gudaha, because waxaan aaminsanahay inaad oo keenaan dhibaato ay indhaha.
Waa gogo'aysaa, Saciid.
Ka gogo'aya. Marka waa ku noqonaynaa Saciid. Gabagabadii inaan siiyo qayb.
Cabdishakuur, waxyar, Cabdishakuur, waxyar sii. Cabdishakuur, waxyar sii, ma maqlaysaa? Okay, raalli aho, waxyar waxaan rabay inaan wax yar dhaho arrintii uu ka dhawaajiyey Professor Cabdirasaaq oo ahayd macnaha su-aashani waxay ahayd, mogtahay, dowladda see lagu ogolaan karaa, lagu aamini karaa doorashadana, mataqaanaa, systemka dee wixii lasoo doortay waxay doonaan ha noqdaan. Marka wuxuu yidhi macnaha madaxweynahan hadda lasoo doortay iyo dowladdan hadda lasoo doortay 4 sano jire, 4ta sano marka waa in la ogolaado haddaadan jeclayn iyo haddaad jeceshahayba. Macnaha runtii anigana arrimahan ka hadla waa arrintaas. Dowlad marka lasoo dhiso waxaa muhiim ah ama waajib ah in la ogolaado dowladda 4 sano jire, 4ta sano way dhammaaneen. Marka afartaa sano hala dul qaato, hanala la shaqeeyo dowladda haddaa xataa ku qanacsanayn waxyaalaha jiro. Marka aniga arrintaasna professorka waan ku taageerayaa. Macnaha waxaan rabay inaan mataqaanaa aan arrintaas muujiyo. Midda kale, Xaniifo, wasiir Xaniifona waxay tiri amniga ayaa ugu muhiimsan, in amni la helo, guddiyo maxkamad dastuuriyana lasoo dhiso si khilaafka loo yareeyo. Marka taasna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabay kale inaan su-aasha waxaan u gudbayaa oo aniga aad iigu muhiimsan hadda aan rabay inaan ka hadlo waxa waaye sidee qaranka uga sarraysiin karnaa qabyaaladda? So marka waxaa jirta bulshadeena, waxaa jirta qabyaaladii ayaa waxay ka weyn tahay qarankii. Maantana waxaan kusoo noqonaynaa anaa reer hebel iyo reer hebel, maanta dhan wareer waaye. Marka qabyaaladii see marka uga hormarinaa, see u heli karnaa dad bulsho isku xiran oo dowladnimada way uga muhiimsan tahay qabiilka? Arrintaas waxaan u dhiibayaa Engineer Cawaale, maadaama uu hadda isaga dowlad u shaqeeyo Washington State, khibrad badanna u leeyahay, xilli xilal badanna usoo tartamay. Marka soo dhawow, Cawaale.
Waa mahadsan tahay, Duniya. Horta waa runo, waxa weeye qabiil qaran ma noqdo. Runtiina waxaa aniga dhowr jeer oo aan tegay waddanka ii caddaatay dadki inay ka daaleen qabiilkii, ayna diyaar u yihiin dowlad qarana, laakiin mar walba ay ku khasban yihiin inay qaataan formuladan ku salaysan qabiilka. Waxaa looga gudbi karaa marka hadda yani waddankan aan degannahay, waxyaalaha keena in dadku ay aaminaan inay dowladdii jirto waxa weeye yacni qofkii isku tuhmaya inuu wax qaban karo.
Wuxuu isku sharaxayaa booskii markaas uu islahaa waxbaa ka qaban kartaa, waana ku khasban yahay qofkaas inuu ummadoo dhan hor fadhiisto oo uu ka jawaabo su-aalaheeda. Saas daraaddeed marka haddii la yidhaahdo Soomaaliya ha la sameeyo dowlad ka weyn qabiilka, horta waa inay ka bilaabataa dadku inay yeeshaan qof ay ayagu soo doorteen oo u fadhiyo matala ayaga oo hadalkooda iyo waxooda iyo danahooda ka shaqeeya. Haddii uu ka shaqayn waayana ay ka qaadi karaan shaqada. Waxaa hadda ka hor maqaal igu soo gaartay in qolo ay senator u fadhiyey aqalka sare intay u yimaadeen ku yidhaahdeen, "Wareedhe, business baad leedahay, booska noo banneen, inaan rabnaan geysanaynay." Markaasuu yidhi, "War booskan waa gatay, iga gata haddaa rabtaan." Saas yani suurtagal ma aha inay dowlad noqoto. Marka ani waxaan qabaa haddii la rabo in laga gudbo qabiilkan oo loo gudbo qaran, waa in qofka muwaadinka ah oo uu xaq u leeyahay inuu qofka uu isleeyahay uu ku mathali karaa uu u doorto booskaas. Hadalkiina waa ka baxay.
Marka waxay kusoo biishabanaysaa in mataqaan dadku ay noqdaan dad waxtarka qofka ay dooranayaan fiiriya, aysan fiirin wax kale ama qabyaalad is fiirin. Waa mahadsan tahay, Engineer Cawaale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Cabdirasaaq inuu arrintaas isagana si kooban noogu soo uga hadlo. Soo dhawow, Cabdirasaaq.
Maadaama systemka oo dhani uu ku salaysan yahay 4.5, which aynu dhowr goor ka hadalnay, wasiir iyo wasiiradda iyo Xawaalaba ay ka dhawaajiyeen. Hadda ogow, sida systemka 4.5 ku halkan keliya maahan. Somaliland buu ka jiraa 4.5, Somali region buu ka jiraa 4.5, Soomaalida Kenya isticmaasha, meel kastay Soomaalidu joogto waa nidaamkaas waa lagu dhaqmaa. Waa marka xoogaa horta waqti bay yar qaadanaysaa in laga gudbo, laakiin haddii la arko madax dadkooda wax u qabanaya oo danta dadka ka hormarinaya tan ama reerkooda ama tooda goonida ee shakhsiga, haddii la helo, markaas way imaan doontaa maalin ay qarannimadu ay ka hormar ka weyn tahay qabyaaladda. Uma malaynayo ciladuna in ay tahay qabiilka, ciladu waa qabyaaladda. Waa laba waxoo kala duwan waaye, qabiil iyo qabyaalad. Marka dhibku waa qabyaaladda lagu dhaqmay ee maahan qabiilka. Marka waynu gaari doonaa maalin ay qarannimadu ka weyn tahay qabyaaladda. Waxaanan u malaynayaa maalinka intaa ka gudbi doono, siduu sheegay Cawaale, wasiiraduna ka dhawaajisay, waa maalinka aynu helno nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan hal qof hal cod. Waayo markaas xisaabtanku nooc kale yuu noqonaya oo ma noqonayo war dee reeqan sax baynu isla nahaye codka isii, nidaam kale. Ogow, weli lacagta Xawaalada iga ron hadda ku dhex jira, weli campaignka lacag baa ku baxda, bilaash maahan, lacagtu ma dhammaanayso, laakiinse qaab kale oo laiskula xisaabtamayo yaa imaanaya, oo dee ruuxii haddaan u begi waayo doorka dambe dhihi mahayo reeqan sax baan isku nahay u deyn maayo, waxaan odhani sidii la rabay umuusan waxaynina cod kalaan codkayga siinaya. Marka waxaan u malaynayaa insha Allah way imaan doontaa marka aynu gaadhno nidaam ku salaysan hal qof hal cod oo looga fadhiyo dowladdani inay hirgeliso, inkastoo dowladihii ka horreeyo dhan ay ku guuldareysteen, including iyada markeedii hore, laakiin waxaan u malaynayaa inay hagaagi doonto. Allah yasir.
Waa mahadsantahay, Professor Cawaale.
Iga raali aada, iga go'ay.
Cabdishakuur.
Waaya, Saciida kusoo noqotay, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, waa idin mahad celinayna. Waxaan rabaa Soomaaliya markii dowladda, markii burburkii militariga, dowladdii militariga laga soo gudbay, dowladnimada waxaa dib loo dhisay sanadii 2000, markaasoo la dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd Carta lagu dhisay Cabdiqaasim. 22 sana kasoo wareegtay markii dhismaha dowladnimada uu soo bilowday, ilaa weli caqabado iyo gaabisaa jira oo dowladdu ka dhaqaaqi karta. Sidee caqabadahaasi oo ay u weyn tahay in la gaaro Soomaali heshiis ah, nidaamka dowladeed ee leedahana heshiis ku ah, sidee lagu gaari karaa? Himilooyinka dadka oo ah in la gaaro, in dadku ay go-aan ka gaaraan, dadka iyaga matalaya, ama xildhibaanada ha ahaadaan ama madaxweynaha ha ahaado, lagu gaari karaa, caqabadaha ragaadiyana looga gudbi karaa? Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdishakuur, Saciidan waa siin doonaa. Kadib waxaan rabaa inaan wasiir waqti kooban oo hal 20 sano kadib caqabadaha ragaadiya dowladnimada loogu gudbi karaa, loona gaari karaa dowlad ka jawaabta himilooyinka dadweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Muxammadin wala alihi wasaxbi wasalam. Horta aad iyo aad waa sax, 2000 ayay dowladda Soomaaliya ay dib loo bilaabay. Caqabaad badanna waa lasoo maray. Haddana waxaa noo jirta dowlad federaal ah oo yacni awoodeedii ay u dhammaystiran tahay. Waxaa lagu gaari karaa dowlad gaarta himilooyinkeeda iyo hiigsiga ay aan hiigsanayno inaan la tartanno caalamka intiisa kaleeto. Ugu horreyn horta waa inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantoodba, mid kasta ee dalkan xil usoo qabtay, waa inuu si daacada oo qalbi wanaaga oo ugu adeegaa dalkiisa iyo dadkiisa, ousan yacni dhihin shalayaa kursigaa ku fadhiday, marka waxna ha u qaban. Waa inuusan ka fikirin, waa inuu ka fikiraa shalay hadduu shaqeynayana qaranka u shaqeynayo, maanta haddii la bedelana haddee xil kursi wahaaya ma ahayn wuxuu asaga iska leeyahay. Intaa kabacdi waxaan ku dari lahaa anigoo koobaya bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, weliba u badan dibadda u badan, inay dalkan ay ku soo noqdaan, qaybna ka qaataan dowlad dhiska iyo horumarka dalkan kiisa ay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay dadka jooga gudaha Soomaaliya waxa waaye waxay u baahan yihiin in la garab istaago, lala shaqeeyo, dowlad hadday yihiin iyo hadday shacabba yihiin. Maxaa yeelay dowladnimadu waxay u baahan tahay ikhtiraac iyo fikir ay u baahan tahay. Maadaama marka dalka Soomaaliyeed oo gadaal u dhac badan uu ku dhacay, haddana ay soo kabanayso, waxaa loo baahan yahay dadkii in qalbiga laga dhiso, in deegaamadii la dhiso, in siyaasaddii la dhiso, laguna dhiso, lagu horumariyo qarniga la joogo oo 21aad. Yacni sida ay adduunka kale aad ay joogaan Soomaalida ay u horumarsan in loo horumariyo, hadday deegaan tahay, hadday dad tahaba oo nooc walba leh. Marka aniga waxaan qabaa dowlad waa la helaya, waa haysanaa, waxa noo dhimana waa kooban yihiin. Keliya annaga aan noqono dad runtii u diyaar garaysan inaan dalkeenna hagno, kuna hagno mustaqbal fiican ee ifaya, insha Allahu tacaala. Waa gaaraynaa markaas himilooyinka. Dowladduna mar walba waxay noo tahay ayada waxay tahay ayada hoggaan waaye. Hoggaankana haddaan la garab istaagin oo lala socon oo lala shaqaynin, wax ma qaban kariyo. Laakiin markaad qofka aad garab taagan tahay, la socotid, aad ogoshahay, raalli ka tahay, qalbigana aad ka ogoshahay, waa la guulaysanaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantaa. Saciidaan rabaa inaan siiyo. Saciid, adoo bal soo koobaya, caqabadihii ragaadiyey dowladnimada 22 sano kadib sidee looga gudbi karaa? Maxaadse kula talinaysaa hoggaanka la doortay ee dalka hogaaminaya, madaxweynaha yaa guddoonka baarlamaanka iyaguna dhismaha qaranka muhiim u ah?
Aad baa u mahadsantahay, abo. Waxaan aaminsanahay caqabadihii waddankan soo maray horta waxaa jira indhaha aan laga qabsan karin. Waddanka 30 iyo above years ka badan ayuu wuxuu ku jiray dhibaato. Waxaa soo maray marxalado kala duwan. There is, marka la fiiriyo dhalinyarada oo kaleeto, traumatization baa jira. Waxaa jira dhaawacyo aad u fara badan oo dhayid u baahan. Waddankan waxaa loo dejiyey system, systemkaas laftirkiisa ayaa cudur ah. Waxaan aaminsanahay waxaa looga gudbi karaa, first of all, in la sameeyo sharcigan in la dhammaystiro. Labo, in la fahmo micnaha central government waxa uu taagan yahay, oo sharcigaasi uu hagi karaa central government fahansan xuquuqda gobol kasta uu leeyahay una dhaqmaysa.
In la sameeyo waxa la yidhahdo civic engagement oo aan la jeclaysiiyo wadankooda, la jeclaysiiyo oo la ogaado nationalism waxa uu yahay. Fiiri wadamada kale, haddii adoo jidka maraya candhuuf aad tufto, qofka kugu dhow oo kugu soo sokeeya ayaa kugu kula dagaalaya. Haddaad litter samayso, wax aad tuurtoo kale, fine baa lagu siinaya. Meeshan waxaa laga yaabaa qof inuu dabqa ugu sarreeyo dhisto, albaabkiisa marka aad kasoo degaysana ya ay yaaliin ama isagoo candhuuf ku tabaaba ama qashin ay hor yaaliin. Micnaheeda waxaa maqan dantii guud. Marka in la fahmo micnaha qarannimadu ay leedahay, in la fahmo qofku uu naftiisa iyo diintiisa, maxay ahayd diintiisa ma ahayd dad qabiilkiisa iyo waxa uu ka hormariyo nationalism waxa la yiraahdo. Waayahan dambe oo la joogo waxaa jira waxa la national, waxaa jira waxa la yiraahdo social media. Dad badan baa isticmaala oo siyaala aad u fara badan oo kala duwan oo khaldan u isticmaala. Waxyaalaha loo baahan yahay in si intentional ah ay dowladdu u fangeliso in ummadda lays ogolaysiiyo oo lays jeclaysiiyo oo wax ka dhexeeyo oo aan ahayn walaaltinimo iyo diin iyo dhaqan aysan ahayn aysan jirinin laga dhaadhiciyo oo social mediadii la isticmaalo. In la sameeyo xildhibaanada iyo dadka dowladda ku jira ee ka shaqeynaya loo sameeyo civic engagement oo same base laga dhigo, isku base ma aha, la simo oo yani dowlad wadaagga iyo shared leadership waxa la yidhaahdo la baro. Waxay u baahan tahay waqti badan ayay qaadanaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay in la helo madaxweynaha inuu systematically uu fahmo, uu u diyaariyo shaqaalaha ka shaqaynaya dowladda centralka ahi, kuwa ugu sokeeya ilaa iyo kuwa ugu dambeeya meelaha fogfog deganba, dhammaantood in la siiyo in loo diyaariyo curriculum dhammaystiran oo ah what is dowladnimo waxa ay tahay, laguna dhaqmo every chapter oo dowladana lagu falgeliyo ayaan aaminsanahay. Waxaan also aaminsanahay elders waxyaalaha yani waddanka 30kii sano dad waxaa hayay kala duwan, inkastoo hadda lacagtii balaayo la baray oo qofkiiba uu waxba lacagtii ka hormarinayo, in la helo golo council, reconciliation council, culumo, odayaal, siyaasiyiin, waxbara, dhalinyaro waxbaratay ay ku jiraan oo ka shaqeeya danta guud iyo sidii Soomaaliya loo mideyn lahaa. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in naloo soo koobo gabagabada maadaama waqti badan aanu qaadanay. Saciidan waa umahad celinaa oo marar kala duwan qadku ka go'ay, waana ka xumaha runtii. Waxaan rabaa inaan siiyo profesorka, Professor Cabdirasaaq. Maxay kula tahay adiga 22 sano kadib Soomaaliya hayaanka dhismaha dowladnimada halkee loo dhaqaajiyaa si loo gaaro dadka waxa ay rabaan oo ah in dowlad iyaga u adeegta inay helaan?
Tara inta ay Sacdiya tiri waxaan dhihi lahaa, inta Sacdiya tiri waxaan dhihi lahaa allahuma aamiin. Wixiiba iyadaa si fiican usoo koobtay. Waxaan ku dari lahaa uun in isqabqabsigoo tiri waa caadi. In fact, waxaan dhihi lahaa waa muhim in isqabqabsigu keliya waxaa lagama maarmaan ah in uu jiro nidaam lagu kala bixi karo. Waxyaalihan ku faraxsanaa doorkan waxaa ka mid ahaa inay actually inaynu aragnay maxkamad sare oo doorashooyinkii xukun ka soo saartay, first time ever, hore uma dhicin. Marka tusaale waxay u tahay inay muhiim tahay in la xoojiyo nidaamka maxkamadaha, in la kala sooco doorka maxkamadaha, laanta fulinta, madaxtooyada iyo golayaasha baarlamaanka. Haddii ay talo aniga iga soo go'i lahayd, rajo weyna kama qabo inay dhacayso arrintani, laakiin hadday talo iga soo go'ayso waxaan dhihi lahaa waxyaalaha ugu badan ee khilaafaadka keena waxaa ka mid ah booskan prime ministerka iyo booska madaxweynaha oo ah laba boos oo awood labadoodiiba leh, lana rabo inay hal dowlad wada maamulaan. Marka hadday talo iga soo go'ayso, waxaan jeclaan lahaa, again ma filaya inay dhacayso, laakiin waxaan ku riyooda marka qaarkood in labada boos midkood uu meesha ka baxo oo booska prime ministerka lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen, sida ka jirta matalan Jubbaland ama Puntland ama dowlad goboleedyada oo dhan, ama in jagada madaxtooyadu madaxweynuhu ay noqoto un waxaan la dhaho ceremonial, macnaha inay noqoto un boos odaynimo oo xafladihiiyo meelahaas lagu marti qaado, ama marka la rabo in dhoolatus madaxweyne la sameeyo un uu yimaado. Saas ayaan ka jeclaan lahaa in maaragtay labada jago ay jiraan, sida ka jirta Ethiopia ama Ingiriiska iyo dowlado lamida.
Ta ugu dambaysa ay Sacdiya sheegtay oon ku xujinay waxaa weeye constitutionka qabyada ah inaga dhameeya duca qabooyin.
Waxaa gacan taagaya, inkastoo gabagabadii aan joogno, wasiirka haweenka oo aan rabo inaan siiyo Xaniifa kelimaadkeeda ugu dambeeya. Anoo jeclaa in marka hore Cawaale aan siiyo, maadaama wasiiraddu ay gacanta taagayso. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo taladaada 22 sano kadib, wasiirna waa tahay xogaal ah oo dowladda ku jira, xildhibaanna ahayd. Maxay tahay taladaada si Soomaaliya halka ay joogto ay hore uga dhaqaaqdo? Wasiir Xaniifa.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Runtii dood dhaxalgal ayay ahayd. Intii la dhihi lahaana runtii waa la dhahay. Keliya ani waxaan aaminsanahay dowladnimada meel fiican ayay maraysaa, inaan muhiimad gaara la siiyo federal systemka aan qaadanay. Federalism wax nagu cusub waaye, Soomaaliya ma kasii jirin federalism iyo system cusub oo maxaa la lahaa hadda aan qaadanay. Runtii faham badana lagama haysto. Kaas in waqtiga la geliyo oo la fahmo muhiim waaye, waayo madaxweynaha dowladda federaalka oo maxaa la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne kale oo dowlad goboleedka kasoo jeeda, laba madaxweyne ay hadda yihiin oo isku title ay haystaan. Wasiirada oo kale waa wasiirka haweenka iyo wasiirka haweenka dowladda federaalka ayay haystaan. Waxaadna u malaysaa Soomaalida inaysan fahamsanayn protocolka iyo sida loo kala sareeyo iyo sida la kala yahay. Marka in muhiimad gaara la siiyo federal systemka la qaatay, in la wada fahmo. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedada sida caadiga ah inay iyagana governors ay noqdaan, dowladda dhexena ay noqoto madaxweynaha dalka ugu sarreeyo. Sidoo kale waxyaabaha masiiriga ah oo go'aanka la rabo in laga gaaran in la ilaaliyo, oo hadda aad u malaysa marar qaar dowlad goboleedada inay ku xadgudbaan, ay ka mid tahay xaduudaha dalka oo kale. Marka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in 10-ka sano oo soo socdo in ahmiyad gaara la siiyo federal systemka, inuu shaqeeyo oo sidii loogu talagalay oo saxda ahayd uu shaqeeyo, kan aan qaadanan la isla ogaado. Waxaan kaloo rajaynayaa in laga gudbo 4.5. Waxaan rajaynayaa in la aado doorasho qof iyo cod. Tan iigu dambeyso ah, tan iigu muhiimsanna, waxaan rajaynayaa iyadana in la helo xasilooni iyo amni, qof kastoo muwaadin kastoo Soomaaliya uu uga noolaan karo dalkiisa siduu jecel yahay. Inta barnaamijka soo abaabushay telefishin qaranka, walaalkay Cabdishakuur nagala joogo, walaashay Duniya, aqoon-yahanada ka qayb qaadanaya dooda, dhammaantiin waa idinkaga mahadnaqaya doodan muhiimka ahayd. Waxaan rajaynaa inteena inay nagu ekaan, la ballaariyo foramo waaweyn oo Soomaalida isugu timaado oo laga hadlan laga dhigo si fikradaha loo aruuriyo. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa inuu report naga soo baxo, si waxaan ku hadalnay ay naftirkooda u noqdaan wax report ah ama noo diiwaan gashan. Waa mahadsantihiin. Waxaan codsan lahaa in la fasaxo, waqtigii ay igu dhacay, ballamo kale ayaan leeyahay. Marka aad ayaana idinku mahadnaqaya waqtigiin dhammaantiin. Mahadsantihiin.
Aadaan ku mahad celinayna wasiir, sidoo kale aadaan u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb gashay barnaamijkan. Cawaale ayaan rabaa ugu dambeyn inaan siiyo, oo waxaana siin doonaa Duniya oo noo soo xiri doonta. Wasiirka mar kale mar kale ugu mahad celinayna, aadaan ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin rajaynayaa waqti wanaagsan insha Allah. Mahadsanidin.
Salaamullah wasiir. Aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay forumkan la qabto, waana ku raacsanahay wasiiradda in forumkan aan ku qabanno Xamar. Dad badan oo waxaa jira loo baahan yahay in codkooda la maqlo. Horta haddii aniga ay taladayda tahay si Soomaaliya looga gudbo marxaladan soo jiitamaysay oo ilaa iyo haddeertaan aan weli la'nahay dowlad politically fadhida, waxaan qabaa nasiib darro horta dowladihii hore waxay ahaayeen ka horreeyey Xasan Sheekh markii hore uu qabanayay, waxay ahaayeen dowlado meel ku meel gaara. Marka waxyaalaha qaarkood awood uma aysan lahayn, laakiin Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey markii uu qabtay hadda termkii sii hore iyo Farmaajo, waxay awood u lahaayeen in ay waddanka ka hagaajiyaan waxyaalo badan. Yani waxaan yani isleeyahay haddii horta marka ugu horeysa dadka waa inay dareemaan inay helaan nabad. Nabadda marka waxaa lagu heli karaa waxyaalaha hadda nabadda kasoo horjeeda waa qolyahan Al-Shabaab ah oo dadkii yacni ka aruuriya canshuur, Keenaysa in qofka leh makhaayadda yarta ah ama dukaanka yarka ah uu bixiyo. Waxa keenaya waxa weeye waa meesha keliya oo waxa ay yidhaahdaan ka dhabeeya. Dowladdii marka ma sugi karto dadka nabadoodii, saas daraaddeed waa ku khasban yihiin inay bixiyaan canshuurta Al-Shabaab. Al-Shabaab markaa un soo jeesto, Al-Shabaab aniga waxaan u qaybiyey saddex qaybood. Qayb waa qaybta ugu weyn oo ah dadka ugu jira inay qutulyoon ka helaan oo dhaqaale uu ka soo galo. Qayb kale oo taas ka yarna waa dad masaakiina oo maskaxdii laga habaabiyey diin ahaan. Iyo qayb saddexaad oo ah dad runtii ay ka daacad tahay inay waddanka ku khasbaan in ayaga waxaan ahayn aysan ka talin. Labada qaybood waa laga soo celin karaa oo haddii la shaqo abuur la sameeyo dhallinyarada oo loo sameeyo jaho ay aadaan, waa loo samayn karaa. Qolyahan kale maskaxda laga habaabiyeyna waxaa loo adeegsan karaa culummada. Mar haddii qodaan marka ay dhammaato arrintooda, waa in lagu xijiyaa in qof kasta oo Soomaali ah uu iska dhex arko in uu tegi karo maxkamadda, uu dacwad ka geyn karo madaxweynaha. Taasi waxay ku dhacaysaa in la hagaajiyo cadaaladda, la sameeyo maxkamadihii. Saas marka la sameeyo, waxaa marka awood dadkii mar haddii helaan nabad iyo hadday helaan cadaalad, waxaa dhici karaba in ay dadkii dibadda joogay oo rabay inay waddanka investment gashtaan ay waddanka ku soo noqdaan, investment gashtaan, ayna u sameeyaan shaqo. Saas daraaddeed aniga hadday tala iga tahay, waxaan dhihi lahaa dowladdan ha ku dadaasho la dagaalanka Al-Shabaab iyo samaynta cadaaladda si qofka bini aadamka ah oo Soomaaliga ah uu xuquuqdiisa aadamiga ah uu helo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Duniyo inaan siiyo Duniyaland oo barnaamijkan runtii soo agaasintay, iyada ugu dambeyn doonta hadduu Ilahay yiraahdo, noona soo xirayso barnaamijka. Soo dhawo, Duniya.
Waa mahadsantaha, Cabdishakuur. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dadka halkan kasoo qayb galay maanta oo bulshada runtii qiimo weyn ku leh, kana muuqato mataqaanaa aqoon iyo mataqaan passion ay rabaan in maaragtay arrintan Soomaaliya xal loo helo. Aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa walaashay Saciido oo hadda Muqdisho joogto. Waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaa naga soo qayb gashay. Professor Cabdirasaaq oo Minnesota asagana nagala soo qayb galay, iyo Engineer Cawaale oo asagana nagala soo qayb galay magaalada Seattle, Washington, iyo wasiirad Xaniifo oo ayadana nagala soo qayb gashay Muqdisho, Nairobi joogta hadda laakiin Muqdisho ka shaqeysa. Also Cabdishakuur oo dhalinyarada asagana u shaqeeya oo nin firfircoon eh, diplomat ah, lawyerna ah, nagala soo qayb galay. Aad ayaa u mahadsan tahay. Kulligin waa idiin mahadnaqayaa. Cabdishakuur iyo telefishinka qaranka oo hawl badan qabtay oo mataqaana arrinkanna hoostgareeyey maanta halkan kulankan aan iskugu nimidna, aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajeynayaa sida aad u sheegteen idinkoo dhan in kulankan oo kaleeto aan isugu imaan doono. Soomaalidana ay u baahan tahay si loo helo xasilooni iyo nabadgelyo iyo heshiis iyo waddan aan ku raaxaysan karno oo mataqaanaa beaches in anaga u tagno, mataqaanaa vacation waa jeclaan lahaa. Marka waxaan rajeynayaa waddan quruxsan baan leenahay, dad quruxsanna waan leenahay, inaa heshiiska muhiim ayuu noo yahay. Waad mahadsan tihiin, mar kalena waad is arki doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsantaha dhammaantiin.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Sharafta leh professorka iyo
Faahina qaran ahaan, insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa barnaamijyo badan oo insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalka bulshada ku saabsanna waa dhiirigelin doonaa. Marka Duniya idan mar kale u mahad celinaa, dhammaan ka qaybgalayaasha waan u mahad celinaynaa. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Danyar baahanoo diif qabtaana sugi dalan iyo dadkiis dumay baan dowladaan dhisne dan shakhsiyaad ka baxa, dowladaan dhisne dan shakhsiyaad.